Soo dhowow, soo dhowow saaxiibkan Baasuuke, soo dhowaada dhammaan akhyaarta kulligiinba. Aad baan kuu salaamayaa mudane Baasuuke. Ee codka maqalkiisana haa ii soo qor haddii uu fiican yahay. Ee kolley waxaynu ka hadli doonaa barnaamij muhiima oo ka mida barnaamijyadeennii ee taxanaha inoo ahaa. Marka soo dhowow saaxiibkayga qaaliga ah, ee haa ii soo qor codku haddii uu fiican yahay. Ee dhowaan baan bilaabanaynaa markay dadku soo yar kordhaan. Astaanteennuna waa heestaas aad dareemi karto adigoo aan fahmayeyn adaad u dareensan tahay oo ayshii bugta ay ku bikacso. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay mudane. Heestaas ayaa astaan inoo ah oo aynu maaragtay astaan uga dhiganaynaa waxaa maanta ka socda gobolka Ogaadeeniya ee Etoobiya ay gumaysato iyo bulshadeennu ee horumarka ay gaadhay iyo wacyiga ummaddeennu sida uu kordhay. Aad iyo aad waa fiican yahay, waad mahadsan tahay. Marka taas ayaynu ka hadli doonaa innaga akhyaartana insha Allah aan wada wadaagi doonaa. Soo dhowow. Marka xoogaa baynu marka heestaas ku yar nasanaynaa, kadibna waxaynu u gudbi doonaa warbixinta iyo faalladeennii ayaynu kaga hadli doonaa.
Aad iyo aad waad dareemi kartaa baan u malaynayaa barbaarta ONLF ee dagaalka siyaasadeed u baxday iyo inay hadafka ONLF gaadhsiiyaan gudaha dalka iyo canaasiirta isku dayeysa inay ka hor tagaan iyo guusha ay u keeni doonto ummadda shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Waxyaalo badan ayaynu ka hadli doonaa insha Allah. Marka saan la soconno, gobolka isbeddel baa ka jira. Marka bal aynu haddana ogaano bal dadka meeli bugto.
Inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo. Inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo.
Ow Ibtihaal, soo dhowow walaasheen, waa ku salaamayaa, soo dhowow iyo dhammaantiinba soo dhowaada. Bal waxaynu fiirin doonaa dadka meesha bugto, sidoo kale waxaynu eegi doonaa dadka maanta dabaaldegaya ee fahamsan inay jidka siyaasadeed ee dhabta ah qaadeen oo maaragtay guusha ay gaadheen ee halganka siyaasadeeda iyo inay dalkoodii ku soo noqotay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya, shacabkeedu si fiican u soo dhoweeyeen, guulo siyaasadeeda waaweyn ay gaadhi doonto. Waxyaalahaasoo dhan baynu ka hadli doonaa, tooshkana waa ku iftiimin doonaa dadka bal meesha bugto. Kuwaas ayaynu kala baari doonaa oo bayaan isugu caddayn doonaa. Waa xaqiiq, waa beenlowga iyo been, waa booli cunaha iyo beenlowga iyo tuugga, kuwii ummadda jidka xun markii horeba ku hagayey ee dad dalka dhagarta badan ka geystay iyo kuwa beenta iyo waxaan jirina fuufaya. Waxa ay ka bukaanna waa in ummadda horumaray gaadho, inay beeraha qodato, inay caafimaad hesho, inay xuquuqdooda hesho, inay aayaka talinteeda hesho. Dhammaan intaas ayay ka soo horjeedaanay ka bukaan. Waxay ka bukaan midnimada ummadda ayay ka bukaan. Waxay ka bukaan nolosha bidhaanta iyo wacyiga sare ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay ku hagayso ummaddeeda ku nool waddanka Ogaadeeniya. Waxa ay baafinayaanna waxa weeye wixii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay dadka ka tirtirtay, islamarkaasina ay ugu baaqaysay ummaddu inay midoobaan, ayna raadsadaan aaya ka talintooda, ayna ogaadaan inay yihiin shucuub la gumaysto oo dulman. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkee soo dhowow ama walaasheenba, aad baa kuu salaamaynaa. Bal waxaynu kaleynu isu iftiimin doonaa ballantu waxay ahayd iyo jidka loo socdo. Soo dhowaada akhyaarteenna. Marka maxaynu marka baaqeennu yahay? Kaynaga baydhaa haynaga baxo, baalka u leexdaa haynaga baxo, loomaba baahna haynaga baxo. Maxaa looga baahan yahay wakhtigan maanta? Qofka damiirka xun la soo kaca ee qabyaaladda iyo qabiilka iyo cunsuriyadda ay qabaa'ilka Soomaaliyeed ku kala cunsuriyeynayaan kuwa la soo baxo, dhammaantood waxaynu ugu baaqaynaa haynaga baxaan. Umana baahnin, umana baahno shacabka Soomaalida Ogaadeeniya dadka cudurka kansarku ku fiday. Laakiin waxaan gacmo furan ku soo dhowaynaynaa shacbiga Soomaali Galbeed ama Soomaalida Ogaadeeniya xalaasha ah ee aad muddo badan u oomanaa inay xuquuqdooda helaan, inay aayaka talintooda helaan, inay midoobaan, ee uuna haystay ee gumaysiga iyo kuwa gumaysiga u adeegaya cabsida. Bal marka waynu iftiimin doonaa dadka ee haddii loo baaqo oo loo sheego barwaaqo dadka ay meeshu bugto. Soo dhowaada, waynu iska sii bilaabanaynaa. Waxaynu ku bilaabanaynaa ararta, kadibna waxaynu u geli doonaa muhiimadda iyo waxa maanta socda iyo tallaabooyinka loo sii socdo iyo siyaasadda jirta iyo kuwa carqaladda ku ah ee maanta shaashadda iska soo saaray, noqonna doona cadowga cusub ee ummadda Soomaali Galbeed ama Soomaalida Ogaadeeniya. Kuwaas ayaynu ogaan doonaa. Bal waxaynu ku bilaabaynaa si aynu u fahamno bal maanta maxaa dhacay, maxaa dhacay baynu ku bilaabaynaa maanta. Wafdigii OISU wuxuu nabad ku tegey Jigjiga, iyagoo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey shacabka magaalada Jigjigana ayna u kala hadhin ayna dhammaan u kala hadhin, ayna ku soo dhoweeyeen gawaadhi ka badan 30 gaadhi, islamarkaasina Ay lulayaan astaamaha calanka Jawxo, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo calanka OISU ayaa laga soo qaaday meel kasta oo ka muuqanayay, waxaana lagu soo wareejiyey magaalada Jigjiga. Kadibna waxaa loo soo gudbiyey rugtii loo sii diyaariyey qorshe. Haddaba waxaa intaas kadib waxaa fashilmay qorshihii ay wateen kuwa ee Soomaali diidka ah, kuwa nabaddiidka ah, kuwa cadowga Ogaadeeniya ah, kuwa cadowga Soomaali Galbeed ah, oo aynu iyagana dib ka iftiimin doonno. Waxaa dhacday in dhalinyaro yaryar oo ay abaabuleen kooxda Dulmidiid isku magacowday laakiin maanta noqotay Dulmidoon iyo kooxda kale ku lamaanaysanee gacanku rimiska ee Siraaj oo lacaga qaybiyey ay isku dayeen inay dhagaxyeeyaan gawaadhidii waddada maraysay ee wafdiga iyo shacabka ay daadihinayeen. Waxaa isla markiiba xabad ku furay qaswadayaashii iyo dadkii shacabka ahaa oo maaragtay si ay nabadda u xasiliyaan ciidamada federaalka oo magaalada gidaar walba taagan. Sida aan ogeyn ee waddanku waxa uu ku jiray xaalad deg dega, waxaana talada gacanta ee deegaanka ku hayay si toos ah ciidamada federaalka. Marka iyaga ayaa soo farageliyey. Rasaastaas waxaa ku dhaawacmay laba qof sida ay wararku sheegayaan. Waxaa kaloo jira war aan la hubin oo sheegaya in hal qof uu ku dhintay ama dhimashaba jirto. Waxa aan u baahannahay dhallinyarada OSU waa baaq meel walba oo ay joogaan inay isdejiyaan, xaaladana ilaaliyaan midnimada shacabka, islamarkaasina aan shakhsiyaadkaas xunxun aan maaragtay qabiil iyo si kale loo wajihin, lana feejignaado, islamarkaasina mar walba ay taageerayaasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya xalaasha ah iyo wufuudda la socotaba dhammaan in laga shaqeeyo wanaagga iyo nabadgelyada, isla markaasina ee la soo dhoweeyo siyaasadda ka socota gobolka. Waxaynu marka leenahay guul iyo gobonnimo. Taas waa dhacdada badankiinu aad og tihiin ee maanta ka dhacday Jigjiga, soo dhoweynta ururka OSU oo hordhac u ahaa saraakiisha sarsare Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta oo sida duufaanka ugu soo geli doona dalka ay muddo dheer ka maqnaayeen, ayaga oo dhaqdhaqaajin doona siyaasadda gobolka, isla markaasina ee ummadda ku baraarujin doona hadafka saxda ee loo halgamayo iyo waxa aan la ogolayn in gobolka laga sameeyo oo ay u horeyso nabadgelyo darrada. Haddaba haddii aynu faalladeennii dib u bilowno, shalay waxaynu ka hadlayno inu ogeyn inaan sheegnay cadowga halganka ay ku jirto Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo shacabka sharafta badan ee Soomaalida Ogaadeeniya halganka ay ugu jiraan inay helaan aya ka talintooda iyo xuquuqdooda, halganka ay ugu jiraan inay jiraan qaar carqalad ku ah oo u dhashay deegaanka Soomaali Galbeed ama Soomaalida Ogaadeeniya. Mar walbana waxaan la taagannahay ee FIFA Soomaaliya, free Ogaadeeniya, waana hadafka dhabta aheen leenahay. Laakiin waxaan ognahay kuwo carqalad kuwihi inay jiraan, kuwaasoo shalayba tooshka aan ku iftiiminay inay u abaabulan yihiin qaab qabiil iyo qaab ashkhaas, ayaga laftoodu dana gaara doonaya, islamarkaasina u adeega gumaysiga. Shalay waxaynu ka soo hadalnay ee qaar inay u adeegay inay u abaabulan yihiin qaab qabiil, iyadoo adeegsanayaan kuwaas qaabka qabiilu adeega, oo qaar ka mid ah ay yihiin dadka ku magacaaban magacyada hogaamiyaasha garaadada iyo salaadiinta iyo dad noocaasoo dhaqanka ah. Ayagoo kuwaas adeegsanaya ayaa mar walba waxaa jira kooxo raba inay hadafkaas hirgeliyaan, ay kaga hortegayaan, ay ku dhaawacayaan halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ay ku jiraan. Laakiin taasi ma aha mid dhacaysa, mid turuturayn kartana ma aha halganka dheer ee boqolaalka sano soo socday, isla markaasina ay ugu dambeyn hogaaminaysay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya 34kii sano ee u dambeeyey. Waxaa inoo muuqata kooxahaas dhinaca qaabka qabiilka u abaabulan oo la qarin karin oo aan isha laga qarsan karin. Dad ayaa waxay isku dayaan inay kooxahaas ee ka dhigaan ashkhaas, laakiin ashkhaastaas waxaa ka dambeeya kooxo iyaguna qaab dhinaca qabiilka u abaabulan oo kaalmo ka helaya qaar ka mida hogaamiyaal dhaqameedka ee gobolka Soomaali Galbeed, taas oo mar walba muuqata haddii aad usii kuurgashid cilladda kuwan ay adeegsanayaan ay taageerada ku helayaanna ah. Haddii ayna kuwaasi jirin ma dhacdeen Ashkhaas inay iyagu weji qabiil wax ku adeegsadaan, laakiin waxaa jira kuwo ka dambeeya oo nidaamka qabiilka adeegsanaya oo cunsuriyad ku jira. Shalay ayaan soo xusnay cunsuriyadaas ka jirta gobolkeenna inay tahay waxyaalada carqalada ku ah halganka, waxyaalaha dad badan indhatirtay, waxyaalaha dad badan ku noqday kansarka fayraska ah. Haddii aynu dib u laabanno, shalay waxaynu soo xusnay halgankan in carqaladay ku yihiin kooxo qaab qabiilo abaabulan oo cunsuriyad iyo fogeyn iyo isirsooc ku haya qabiil ka mida qabaa'ilka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Ogaadeen. Waxaa qabiilkaas dadkaasi ay isugu abaabulayaan gumaysiga u adeega ee maanlaawayaasha ah in ay qabiilkaas ku eedeynayaan eeda aan waxba ka jirin. Kow, waxyaalaha u raqiisanay ku eedeynayaan waxaa ka mid a magaca waddankan Ogaadeynaya oo taariikhiya oo magac soo jireena ahna, magaca waddanka rasmiga ee dalkani uu leeyahay loo halgamayo ahaana doona, inay ku eedeeyaan qabiil oo qabiil ay dusha ka saaraan oo ay sheegaan magacan in qabiil soo dhistay, magac qabiiluu yahay. Taas oo qof walba oo cadaaladda ka talinaya ay garanayaan inayna taasi waxba ka jirin. Eedaynta dadkaas ee cunsuriyadda ku haya qabiilkaas Soomaaliyeed ay u soo jeedinayaan waxaa ka mid a qabiilkaas inuu yahay midka halganka lagu jiray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya ugu badan. Haddiiba se ay jirto oo qabiilkaasi uu dheganuglaaday dalkiisa inuu u halgamo, ma waxay ku leeyihiin eed? Halkaan dul joogsanno halgankan lagu jiro ee lagu xoraynayo dalka Ogaadeynaya, sow qof kasta waajib kuma aha? Ma qof dalkan halganku marti uga yahay baa jira? Dacaayadaha raqiiskay fidiyaan dadkaas cadowga u adeega ee qaabka qabiilka u abaabulan ee qabiilkaas Soomaaliyeed ee sharafta badan cunsuriyeynaya, ayagoon Ilaahay ka cabsanayn, ayagoo ah dad maskaxda ka jiran, ayagoo ah dad fayrasku uu ku fiday, dadkaas waa carqaladda koowaad ee ummaddan gumaysiga ku haysa. Xaqiiqadu taas weeyi. Inkasta oo siyaasiyiinta iyo dadka nadiiftii ay isku dayaan halkaa boogteeda inay ka fogaadaan, laakiin waa taabanaynaa, sababtoo haddii aan boogta la taabanin wax xaqiiqa inaan xalka la gaadhaynin. Dadka siyaasiyiinta ee sharafta badan ee iska ilaalinaya si fiican iyagoo hadlayoon ku taageersanahay waxay leeyihiin arrintan oo dhan gumaysigaa ka dambeeya. Waa runtood, gumaysigu dabada ayuu ka riixayaa, laakiin haddii aanu jirin dareen noocan oo kale oo kan aan ka hadlayno ah oo dad qabaa'ilu abaabulanayna jirinoo ayagu rabo gumaysiga u yeedhayo kaalaya, qabiil baanu la dagaalamaynaa, qabiil baana wareerinaya ayna jirin, waxaa xaqiiqa halgankan inuu guulaysan lahaa. Haddii dadkaasi kaalintooda ayagu ka qaadan lahaayeen halgankan oo iyagu iskoodu geli lahaayeen oo waxa iyaga ka maqanay raadsan lahaayeen, waxaa la gaadhi lahaa guulo waaweyn. Laakiin waynu aragnaa, ma muuqato. Halgankan dadka lugta jiidaya waa dad ka mida qabaa'ilka Soomaaliyeed oo qaab qabiilu abaabulan. Waan odhan karaa looma dhanna oo qabiil walba meel uu isku raaco hal qabiil oo keliya ku tashaday ma jiro, laakiin qaab qabiil bay u abaabulan yihiin. Dad hogaamiyaal dhaqameeda ayaa hogaaminaya, ganacsataa hogaaminaysa, culimaa hogaaminaya, aqoon-yahan baa hogaaminaya hadafka kan qabiilka lagu cunsuriyeynayo. Waana waxa keenay kala qaybsanaanta ummadda iyo midnimo la'aanta iyo dhibka ummadda maanta haysta. Fadlan sii sheergareeya, waxyaalo dhab ah waaqica ayaynu ka hadlaynaa. Dadkaasi maanta ma helayaan mudnaan iyo sharaf iyo karaamo. Mar walba waxa ay samaynayaan waa dulmi, waa dulmi. Dulmigaasina waa xaqiiq inuu isla ayaga ku noqon doono. Meesha ugu dhibka badan waa meesha ugu dulmiga badata. Waan ognahay shalay hadday dadka deegaanka Jigjiga qaateen magac la yidhaha dulmidiid, ma waxaan o karnaa dulmima haysan? Wuu haystay, laakiin dulmigu muxuu ugu dhacay? Gacantooday ku kasbadeen, gacantooda ayay dulmiga laftiisa ku kasbanayeen marka ay walaalahood cunsuriyeeyeen, marka ay carqalad xun sameeyeen. Gumaysiguna inuu wuxuu doono ka yeelo, ruuxuu doono u adeegsado, waa wax bannaan. Haddaba dadka noocaasa dacaayadaha raqiiskay wadaan waxaa ka mid ah: annagu jabhadda goormaan aragnay? Goormay noo timid? Magacan may beddesho? Markay magacan beddeshaan hubka qaadi doonaa.
Halgankoodu waa halgan shuruud ku xidhan, halgan shuruud ku xidhan oo caalamka guulaystana lamaba arag. Ma jiraa qof halgamaa oo intuu fadhiisto uu dad kale ka dalbaday oo yidhaahdo waan dagaalami doonaaye, kaalaya sidan ii yeela? Waa waxaan jirin. Muxuu yahay qofka halgamaa? Ma qof isaga ay ka soo go'daybaa mise waa qof shuruuda ku xidha? Halgankuse ma kursi iyo waxyaalo la kala qaato shuruuda lagu xidhaa? Waxaynu ognahay taariikhda haddaynu akhrino, xaqiiqada haddaan fahamsannahay, qofka halgamaya isaga ayaa halganka ku seexda, qofka halganka diidayaana isagaa diida shuruud la'aan. Waa qodobyada qodobka ugu adag ee qabiilkaa lagu cunsuraynayo ee la doonayo jabhadda in lugta lagu jiida iyo halgankeeda, ee gardarrada had iyo jeer jabhadda loogu eedaynayo. Jabhadda maxaa loola dagaalamayaa? Qabiil dartii baa loola dagaalamayaa. Dadkaas munaafiqnimadooda ma awoodaan qabiilkaas inay toos u weeraraan. Maxayse la dagaalamayaan? Waa jabhadda wey, waa khaa'inul waddan wey, waa dad khaa'inul wadaniyiina. Hadday qabiil la dagaalamaan sax bay ahaan lahayd, ummaddu qabiil bay wada dagaalamaysaa. Intay is urursadaan hadday yidhahdaan qabiilkaas ayaynu taxaaluf ka samaysanaynaa, waynu weeraraynaa, dhulkaan ka xoreynaynaa, qabiilkaas weeye qabiilka aynu rabno inaynu iska saarno, sax weeye taasi, ummadda qabaa'ilku way ka dhacaan. Laakiin dadkaas inay yihiin dad xun oo fayrasoo cudurka kansarku ka buuxsamay, waxa ay rabaan dhalinyaradaas jabhadda ah, siyaasiyiinta, hogaamiyaashaas inay wax ay qabiilkaas ku cunsuriyeyn lahaayeen dhibtay u geysan lahayn inay jabhadda u geystaan ayaa ka go-an. Maxay yihiin marka? Waa dad kansar ah wey. Dad ma aha la odhan karo waan waan ha lala galo. Dad aada u xunxun weeye dadka waxyaalaha falalka noocaasi ku kacaya. Haddii ay noocaas yihiin, waxaa muhiima in laga digtoonaado mar walba kuwa shaashadda soo gala ee noocaas ku sifoobay. Halgankan ninna ninka kale marti ugama aha. Qabiil halgankan ku sumadaysanina ma jiro oo qabiilka kale ugu yeedhaya. Magac halgankan oo la bedelayaana ma jiro. Waa xaqiiq. Dalka kan waxaa la yidhaahdaa Ogaadeynaya. Qofka dalkan leh isaga ayaa maanta u halgamaya, ayadoo wakhtigiiyo saacaduhuba kooban yihiin oo halgan dheer loo soo galay oo dhiig badan loo daadiyey, oo maanta qofka halgankan soo gala laftiisu uu yahay mid dabayaaqada ka soo galo, fursado kama dambaysa ka faa'iidaystay. Nin laga baryayaa ma jiro. Dabcan waa fiicnaan lahayd wakhtigii halgankan la abaabulayey, dad ay dadka ku dhiirigelinayeen, aan dhiigga badan loo daadinin, in la isugu baaqo. Laakiin maanta la isuguma baaqaya, runtun baa la isu sheegaya. War dalkan adigaa leh, dalkan adiga ayaa lala leeyahay. Qofka haddii aad u halgamayso, haddii aad naftaada u hurayso, ugu yaraan haddii aad noqonayso muwaadin xalaaloo taariikhdiisa aan ku qorin wax xun, dalkani wuu ku soo dhoweynayaa. Adiga iyo ehelkaaga iyo isirkaaga dambe waxaad ka noqon doontaa qofka muwaadinka ee dalkale. Laakiin haddii aadan rabin, magac laguu bedelayaa ma jiro. Dalkan magaca Ogaadeenayaa la yidhaah. Haddii aadan rabin, jabhad adiga kugu shubaysa sida waxyiguna ma jirto. Laakiin jabhaddu waxay kuu sheegi kartaa, orientation bay kuu qabanaysaa: walaalayaal, soo dhowaada, waxaanaan wadnaa, hadafka iyagu waa kaas. Dadka iyaguu soo xulatay ee arrintaa takhasuska ule baa kuu sheegaya. Haddii ay kuu sheegaanoo maskaxda aad ku qaadan weydana, oy ku anfici weydana, hadaa wasalaam wey. Haddii aad xabad kala hor tagtidna, waa xaqiiq xabad adiga taas ka kulul inay kugu dhici doonto. Laakiin maanta ma aha, maanta ma aha. Waxa aad maanta ONLF kala hortegayso, ayadoo jabhad siyaasiyo dalka u dagaalamaysay, dowladdii ay la dagaalamaysay ay soo dhoweysay, xayraaddii ay ka qaaday, ayaguna ay garteen tallaabadii koowaad ee horumarka ahayd ee inay nabadda albaabkeeda furaan, ay xabad joojin ku dhawaaqaan, waxa aad u diidan tahay ma noqon doono wax sahlan. Haddiiba aad u soo bannaan bixi weydo, taageeri weyday, waxa aad aqalkaaga ugu jiri weydeyna ma noqon doonaan wax dhayal ah oo la iloobi doono. Dad ayaan maqlaya ha la istajiyo, waxaanay ha dhacaan. Xaaladdu waa degan tahay, jabhaddan waa ku soo tala gashay nabad, xabad joojintaasaa bilowga ah, wax kalena inay sameeyaan bay Taageerayaasheedu ka doonayaan. Taageerayaasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya wax badanay jabhadda uga fadhiyaan baa jira oo loo baahanya innaga lafteenu inaan ku baraarujinno. Albaabkii nabadda hadday bilaabeen, haddii ay xabad joojin qaateen, haddii ay jiraan dadkaa xunee fayraska ah, waxaa muhiim oon jabhaddeenna uga fadhinaa iyo hogaamiyaashooda iyo siyaasiyiintooda intay maqlaysa iyo inta kale fariintani gaari doonto, tallaabadaas inaan dib looga soo laaban. Waxa ugu yareen rabnana in la fuliyo, xitaa haddii aynu waxa u weyn aynaan helayn, waxa ugu yar inaan fulino, inaan ka qayb qaadanno siyaasadda deegaanka ka socda, inaan bulshada nadiifta a midayno oo dadkaa qashinkii bulshada inay nagala hoos bixin, inaan xitaa ka qayb qaadanno awood qaybsiga iyo siyaasadda iyo waxa ka jira dalka kan isku xidhxidhan lafteeda. Waynu ku qasbanaanaynaa markaynu xabad joojinta qaadanay kadib, si aan dadkeenna ugu danayno, si aan ugu naxariisanno, si aynu uga qayb qaadanno iftiinka jira awood qaybsiga dalkan, xitaa inaan ka qayb qaadanaan rajaynaynaa jabhaddeenu inay si xigmadaysan taana oo tanaasul leh oo iyadoo ay soo habeeyeen inay keenaan, inaanay dib u laaban ayaan rajaynaynaa jabhaddeennu, oo kooxahan raqiiska ah ee qashinka ee cudurku ka buuxo ayna jaanis siinin sida maanta ay dalka u soo galeen inay ugu sii jiraan. Dowladda maanta ay saaxiibka la noqdeen inay saaxiib la noqdaan, iyada oo dowladda ay cadow isu yihiin, ay ka rabaan xuquuqdooda, halgankooda. Laakiin jabhadda maanta waxaa laga rabaa midnimada ummadda iyo dalka inay soo galaan, dadkooda inay ku dhex milmaan, xabad joojintaas ay rasmi ka dhigaan, wada hadallada ay sii xoojiyaan. Oo waxyaalaha jabhadda aan uga baahannahay. Waan dareemaynaa maanta khatarta jirta, khatarta jirtaa la ogyahay, wayna ogyihiin siyaasiyiinta Jabhadda Xoreynta iyo taageerayaasheedu. Maanta ma aha inaan ku mashquulno walaalo Soomaaliyeed baa leeyahay, waa walaalaheen, waxba walaalaynooma kuwaas qashin weeye, kansara oo laga saaro bulshada u baahan. Dadka falalkaa ku kacay baan anigu ujeedaa. Intaan falkaas aaminsanayn, waxay doonaan ha noqdaan, magacay doonaanna ha lahaadaan, qabiilkay doonaanna ha ahaadaan, kuma jiraan. Laakiin dadka waxaa sabaabulaya ee qaabka qabiilu abaabulan, qaabka ashkhaaseedu abaabulanna, kuwaas weeye kuwaa loo baahanya inaan la hadallo. Cadowga koowaad ee maanta in lala dagaalamo waajibka ay tahayna taas weeye. Cadowga gumaysiga Itoobiya ma ah. Taas waa inay cashar ka qaadataa saxanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya, waa inay cashar ka qaadataa Jigjiga maanta waxa ka dhacaya, waxa dhici doona. Mana aha tii koowaade, meelo badan oo jabhadda lagaga hor iman doono ayaa jiri doonta. Laakiin maanta wax jabhadda sumcaddeeda waxyeelaya ma aha. Waana inayse cashar ka qaataan taageerayaashu, waa inay cashar ka qaataan jabhadda, waa inay ka qaadato shacabka kale Soomaalida nadiiftee fayow fayow. Qofku kuma qasban inuu jabhadda taageero. Jabhadda keliya inaad taageertid, inaad xubin ka noqotid, inaad waxay tahay bixisid, qaaraankeeda inaad ka qayb qaadatid, halganku kaama ah. Waxa halganku waa fikir maskaxdaadu adoy fayowdahay, dalkaaga jooga oon elefan profilka kuu saarnayn, ee aan qaaraan bixinin, xubin ka ahayn, xitaa taageero buuxo aan ahayn, ayaa tahay muwaadin xalaal oo shariifa oo maalin uun la heli doono kaalinta uu dalkiisa ku leeyahay. Laakiin haddii astaanta kuwa maanta oo kale aada la mid tahay, oo afarta xaraf ay ku dhibayso, oo magacan dalkiisa uu ku dhibayo, oo cadow cunsuriya oo qabiil uun ka buuxo aad tahay, oo qabiil walaalkaa un waxba kuu qabin cuqdadii kuugu jirto, adiga cadow ayaa tahay. Qofkaasi waa cadowga rasmiga ah. Laakiin bulshadu waa kala duwan tahay. Qaar baa taageerayaal noqon kara, qaar baan waxbaba taageeri karin, laakiin ogol xaqiiqada iyo yoolka loo socdo. Ummadda intaasoo dhan waan soo dhaweynaynaa Soomaalida ah ee Soomaalida Ogaadeynaya. Qof dalkan laga xigaana ma jiro, qof loogu baaqayo la leeyahay halganka soo gal, kaali xabadda ridna ma jirto. Maanta waxaad samayso unbaad berri waddankan ku leedahay oo taariikhda historygeedu kuu qoran yahay. Taas marka haddaynu ogaanay, waxaan kusii soconayaa dareenka iyo baaqaynu jabhadeenna u dirayno. Waa inay cashar ka qaataan taageerayaashu, waa inay cashar ka qaataan, waa inaan ogaano cadowga koowaadeen leenahay, ka labaad, ka saddexaad, darajada ay kala leedahay in la ogaado wey. Iyadoo marka taas lagu xisaabtamayo, waxay keenaysaa in la sameeyo siyaasad degan, midaynta ummadda, ee tanaasulka loo tanaasulayo cidda aynu wax isku hayno, siyaasado badan oo la gelayo, ummadda iyo hoggaankeeda iyo siyaasaddeeda weji kastaba ha lahaatee oo laga qayb qaadanayo. Waa inaan fursad loo siinin Kuwaa kansarka ah ay ka faa'iidaystaan ee gidaarada u taagan in iyagu aad ummadda mitalaan. Ka waran hadday Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen iyo maanta gacmaha ka laabatay isbeddelka socda, oo kuwa kan ay u dhexeeyaan dowladda federaalka Itoobiya iyo shacabka, sidee bay ku samaynayaan? Waa in taas laga hortago. Waa inay jabhaddu taasi ayna u dhicin, ayagu ay samaysataa ugu yaraan xoogagii gobolkan maamuli lahaa ayagoo Etoobiyaan, dadkii maamuli lahaa ayagoo Etoobiyaan oo gobolkani xornimo gaadhin. Jabhadda ONLF waa inay kaalin ku yeelato, iyadu gacanteeda ku samayso. Taageerayaashu waa inay gacanta ku samaystaan dadka dalkan xukumi lahaa, ama Etoobiyaan ha noqdo ama isagoo xor ah ha dhasho. Waa waxa keliya ee lagaga hortegi karo. Soo dhowow Ridwaan, waa ku salaamaya walaal iyo dhammaantiina khiyaartaba. Fursadda bannaan ee dadka fayraska maanta lagu dili karaa taas ah. Waa in aan la siinin door ay dadkani adeegsadaan. Maxay gidaarada Jigjiga u taagan yihiin? Maxay Diridhaba u taagan yihiin? Maxay u taagan yihiin deegaanka oo ay cadow ugu yihiin ONLF? Oo ay xitaa dhiigga ONLF iyo taageerayaashu muxuu ugu hilaacayaa dadka kale? Wuxuu ugu hilaacayaa waxa weeye, waxay rabaan dowladdaas Itoobiya ee dalka haysata ayagu inay gacan yaryaal u noqdaan, kadibna ummadda ay dhibaateeyaan. 10kii sano ee hadda ay soo mareen 10 ka daran oo jahanamana ay geliyaan. Bilaa caleeg yaa la rabaa inay taa hor joogsadaan. Hadday ONLF halganka ku jirto, waa iyada taas inay ka hor tagaan, kuwaas inay ka hor tagaan oo ayagu ay keenaan kuwa dalkan xukumaya iyagoo Etoobiyaan. ONLF inay soo saartaa loo baahan yahay. Qadiyadeeda inay ka tanaasusho waa meel kale, laakiin oo inay ka tanaasusho ummaddeeduba kuma raacsana, laakiin waa inay kaalin ka qaataan. Taageerayaasha ONLF waa inay kaalin ka qaataan. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee xalaasha ah, ganacsatada, aqoon-yahanka waa in ay ka dagaalamaan kooxahaas oo kale inay hoggaanka u qabtaan ummadda, oo ugu yaraan hadday ummaddani dulmanta ay gumaysi ku jirto ayna xuquuqdeeda waayin. Ummaddeenna waa inaan ugu talagalnaa inayna xuquuqdeeda waayin. Waa inay heshaa ugu yaraan kuwa ka naxaya. Etoobiyaanba ha noqdaane, kuwa Soomaaliyeed oo kaa naxaya waa inaad heshid, oo gobolkan xukuma, deegaankan dadka xukumi lahaa inaan helnaa muhiim maanta dhiig joojinta koowaad tahay. Waxa weeye hawsha tan maanta ee aynu arkayno hawl sahlan ma aha. Dulmidiid waa run, waa qodobkaanu soo socdo. Aad baad u mahadsan tahay Faysal Maxamed mudane. Dulmidiid inay la shaqayn jireen, dulmigan maba garanaynaba meelay kala yimaadeen. Nuur Axmed mudane, waa ku salaamayaa, soo dhowow. Dulmidiid kooxdani maalintay dulmidiid noqdeen ma naqaano. Ma 8dii bilooda u dambeysay noqdeen? Ma sanad baa dulmidiidka la yahay? Waa waxaan la garanayn. Dhagarqabayaashii u waaweynaa ee nidaamkii meeshan ka baxay la shaqaynayay wey. Laakiin liiskaas ay dulmidiid ku noqdeen yaa ka fiican maanta? Tusaalaan u soo qaadanaya kuwaa hadda dhowrka bilood dulmidiid ahaa ee maanta waxaynu aragna samaynaya. Waxaa ka wanaagsan oo ka mustaqbal fiican haddaanu u sheegaynaa maantay ku doodayaan ee dhalintii heege Cabdi la socotay. Waxaa ka fiican oo ka wanaagsan qofka intaa ummaddiisa intuu dhibay uu ka hadhi waayey kuwii noocaas ahaa, laakiin maanta gacanta taagay ee halkaasay nagaga dhammaatay inaf, halkaas ayay nagaga dhammaatay. Wixii horena maanta waa bedelay. Waxaanu taageersannahay hadafka ummaddayada, waxaanu taageersannahay hadafkii jabhaddii aanu leynaynaynu xasuuqnay. Hal maalin baa isbeddelku dhacaa. Kuwaas ayaa maanta dulmidiid ka fiican intay kacaan yidhaahdaan annagu wixii hore waan ka noqonnay, ummaddayadaan la soconaynaa, waxay Soomaalidu dareen u ahayd baanu taageersannahay, ONLF baanu taageersannahay. Hadday yidhaahdeen jid cad bay qaadeen. Laakiin adigu haddaad gaadhiga markuu gubanayana ka booday, hadda markii gaadhigii gubtayna adaayar soo baxdoo tidhi anigaaba dulmidoonkii dhabta ahaa, taasaaba khatar iyadu. Waxa kaa dhow oo dulmidiidnimada kaaga dhow nidaamkii markuu burburay ninka isgartay ee miyirsaday ee koobiyaa cabbay ee yidhi yaanahay Ogaadeena, yaanahay, yaan ahaa ONLF baan ahaa, yaa iwaalay kiniinka Yaa i liqsiiyey dadka xumaddu ka jabtay ee magaca Heego wataaba maanta dulmidiidka ka dhow runtii, sababtoo ah maanta ummaddani kama hadlaysa ama shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ninna maba rabaan inay soo qabtaan iyo shalay baa dadlaysa halka noo joogso, laakiin waxaynu rabnaa inaan hore u soconno. Yaynu badbaadinaynaa? Dadka qabuuraha ku jira ma badbaadinayno, laakiin dadka nool ayaa la badbaadinayaa. Haddii Heega dadkii qabuuraha ku jira ee kaalin ka geysteen oo maanta yidhahdaan dadka iyaga nool baan la noolaanaynaa, wilkan baa la leeyahay. Laakiin dulmidiid oo kooxda dulmidoona noqotay 8dii ama sanadkii u dambeeyey hadday yidhahdeen dulmidiid baana, maalintay arkeen Cabdi Maxamuud Cumar oo diyaarad lagu qaaday oo xukunka iska casilayna ay yidhaahdeen haddaanu dulmidoonnahay oonu boodharka ku dhajisanaynaa DDSI, xukunkana waan qabsanaynaa, intii Cabdi Iley baanu oomanahay, waanu daalay, soo dhowow Cabdiyare. Hadday saasina leeyihiin, kooxdan dulmidoon lagama yeelayo. Waxa ay soo wadaanna waa sidaas. Maalinta ay dulmidiidka ku dhawaaqeenna halkan aan kaga hadalno, waxaan nidhi war hadday kooxdii dulmidiid yihiin, waxay dhahan DDSI baan nahay. Hadmay saaxiibadood iskala joogaan, maxay u eedaynayaan? Maxay dhib ugu geysanayaan? Maxay u leeyihiin Cabdi ha tago? Laakiin falsafadoodii iyo istaraatiijiyadoodii dhabta ahayd waxay soo baxday 4tii Ogos kadib, Cabdi Maxamuud Cumar markuu xilkaas iska casilay, Itoobiyana ay kaxaysatay, ayaa dadkii dulmidiid la odhan jiray falsafadoodii dulmidoonka ahayd ay bannaanka timid. Mar labaad waxay falsafadoodii soo shaac baxday maanta oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay ka degtay caasimadda Jigjiga, ayaga oo ujeeddadoodu ayna ahayn inay dulmidiid la dagaalamaan, laakiin kooxda dulmidoonka ah ay iyagu isu diyaariyeen inay jabhaddaas iyo taageerayaasheeda la dagaalamaan. Maxay ka wataan? Maxay ku sameeyeen? Bal waxa ay ka wataan ay ku sameeyeen maxay tahay? Haddii shacabku soo dhoweynayaan oo wafdigii OSU oo si nabada u tegey oo si heer sare ah loo soo dhoweeyey oo gawaari badan loo diyaariyey oo shacabku ay diyaar u yihiin oo taageerayaasha ONLF ay ciiddaa ka bateen oy ku soo biireen kuwii shalayta laftoodu ka hor jeeday dulmidiid, meesha bugtaa maxay tahay? Dulmidiid bal meesha ama dulmidoonba meesha bugtaa maxay tahay? Waynu maqli jiray dad bay meele bugtaaye, aan isweydiino bal meesha bugta. Meesha bugtaynu isweydiin doonaa in badan, taariikhdaanan ku qori doonaa. Nolosha bidhaantee bay ka bukaan baan u malaynayaa. Bal go'aanka laga gaarayna waynu u sheegi doonaa. Go'aanka ayaanu sheegaynaa Soomaalida dhabtii ay ka gaareen Soomaalida Ogaadeeniya. Wixii lagu ballamay ayaan dulmidiid u sheegaynaa maanta ama dulmidoon kooxda ah. Haynaga baxo. Maxaa looga baahan yahay maanta kooxda dulmidoon? Sideedaba wax looga baahan yahay baan jirin. Haddii ay dhulka bi'inayaan oo beenta ay fidinayaan oy baalu leexdeen, go'aanka ummaddan waa inay ka baxaan ummadda. Haddii ayna ka bixinna, ummadda ayaa iska saari doonta. Waa xaqiiqtaas. Kuwii horeba waa tageen, iyaguna waa tegayaan, waa dhab. Kooxdan dulmidoonka ah ummadda saa uguma jirayaan. Hadday dadkooda ka naxayaanna, jidka ay kaga naxi lahaayeen kan ma aha.
Haddii ay leeyihiin dadka yagii baa la dhibay, hadday leeyihiin nidaam baan doonaynaa, aaway nidaamkii may doonaan? Dowladdii federaalku waa timid, xoog bay waddanka ku qabatay iyadoo amniga soo celinaysa siday inoo sheegeen. May dalbadaan xuquuqda ay leeyihiin? May yidhahdaan dowladda iyada waxaanu ka doonaynaa inay nidaamkii noo soo celiso, inaanu xisbiya samaysanno, xuquuqdayada inaan hello, deegaankayaga inaan hello, hantidii nalaga dhacay inaan hello, nidaam cusub baanu dowladdaa idinka rabnaa. Cidday wax kaga maqan yihiin may raadsadaan? Waa xaqiiq, dadkooda uma daraynayaan. Dadka hoosta kaga jiroona waa inaad iska garataan inayna danta idinka idiin wadin. Danta ay wataan waa inay, maxaa lo odhan jiray, hoyga Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo meelihii Jigjiga ee quruxda badnayd inay galaan, inay halkaas yidhahdaan xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Etoobiyaan nahay, ee annaga xisbigii ah ee kabinetkii baan nahay. Kadibna ayaga laftoodu ay dadkooda ku dhibaan, ay ku xasuuqaan unbay rabaan. Hadday sidaas yihiin, taladu waxay u taallaa shacabkaa Soomaaliyeed ee deegaanadaas ay ka soo jeedaan ee dhufayska ka dhiganayaan inay iska qabtaan, inay ka hortagaan, inayna maanta u baahnayn ay u sheegaan. Shacabkoodaa loo baahan yagu inay ku mudaaharaadaan kooxdaas dulmidoonka ah, sababtoo ayagaa fayras ku ah. Cidda koowaad ee dhibkooda uu gaadhaya, kansarkooda ku fidaya waa kuwaas. Maba gaadhayaba dadka ayagu leeyihiin waanu ku samaynaynaa, ma gaadhayaan. Qabiilka ay cunsuriga ku necab yihiin ma gaadhayaan oo dhulkooda ma tegayaan. Jabhaddan Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ee socotay ee tagtayna ma gaadhayaan. Jabhaddani waxay ka hadlaysaa waa gobolka ee Ogaden dhammaantii, sagaalkiisa soon iyo hadafkiisa iyo qadiyadiisa ayay kala hadlaysaa dowladda ay iskaga xidhan yihiin. Waxay la hadlaysaa oo socotaa waa bulshada dhammaan. Marka qof halkaa maraya iyo dad halkaa taagan iyo shacab halkaa maraya uma joojinayaan ashkhaas yar oo dacfi ah. Soo dhowow Cabdimahad iyo Nimco, dhammaantiin waa idin soo dhoweynayaa. Halka kan kooxdan dulmidoonka ah ee cunsuriyaddu ka buuxsantay maanta ayay ku shaabadaysmeen dulmidoonka dhabta ah. Hadday ummadda u sheegi jireen kuwooda, hadday u sheegi jireen iyo ummaddaba inay koox dulmidoona yihiin, inayna ogolayn koox dimuqraadiyadda ogol, inayna ogolayn koox nolosha ogol, inayna ogolayn. Waxa taas haddaba kasii daran, dulmidoon yay u adeegaan wey. Dulmidoon waxay u adeegaan hadaf xitaa ka baxsan hadafka dawliga Etoobiya. Ciidankan Etoobiya meesha qabsaday ujeeddadoodu waxa weeye ammaanka inay sugaan, falsafadda lagu dhaqmayo in lala yimaado, in dadku ay wax keenaan, laakiin ma ahayn dadku ay wax dumiyaan. Haddii iyagu marka ay taas u socdaan, meel ay uga hirgelaysiiyo meel suuq ay kaga iibsamayso haba yaraatee ma jirto. Horey baanu xusnay, jabhadda waxaa looga baahan yahay inay kuwaas iyo waxa la midka ah ka hor tagto. Taageerayaasha waxaa looga baahan yahay inayna been dadka u sheegin laftoodu, cadowga koowaad inay kuwaas yihiin lagaga hortago. Dalka kan hoggaankiisa iyo siyaasaddiisana ee ay gacanta iyagu ku qabsadaan, soona dhoweeyaan meel kasta Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo hadafkeeda. Waxaynu maanta fahamsannahay oo in badan aan inaga qarsoonayn oon hore u soo xusay, dalkan maanta Etoobiya wadci khataray maraysaa maanta. Wararkeeda waad la socotaan. Wakhti waxay maraysaa ummaddu ay kala tashanayso, isku tashanayso. Deegaankanna wuxuu u baahan yahay dadkan inay isku tashadaan. Xanuunkii hore een soo sheegay in laga baxo, dadka qabka qabaabilka u abaabulan ee qabiilka Soomaaliyeed ee sharafta badan cunsuriyeynayaana inay tagaan meelaha caafimaadka, inay isdaweeyaan, in danta guud laga fikiro, in jabhaddan Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya haddii la rabo in la raaco in la raaco. Qofkaan rabinna uguma yeedhayaan kaalay noo halganoona soo raaco waxna qabo male. Haddii ugu yaraan aad siyaasi ahaan u diidan tahayna, siyaasi ahaan uga hortag, xisbi siyaasiya dhiso, bulshadaada waxu soo qabo, nolol keen, dareenka dadkaagoo fayow samee. Markaad samaysid laba degmana aada soo uruursatida, labadaa degmo adoo ka wakiila oo waxay doonayaan wakiil uga ah, hadal fadhiiso, xafiisyo furo, waxay sameeyaan samee.
Laakiin qashin adoo kaa buuxo, qabyaalad kaa buuxdo, reer hebel siduu magaalo heblaayo iman kara ay kaa buuxdo, wax suuroobaya ma aha. Yaydaan ku fikirin, yaydaan ku fikirin. Etoobiyaanimadana waa in laidinka awood badan yahay, waa inaad ogaataan. Xornimo doonnimadana in laydinka awood badan yahay waa inaad ogaataan. Qabiilnimadana in laydinka awood badan yahay waa inaad ogaataan. Kooxaha waxaa safuufayow, gidaar aad ku gabbanaysaan maanta ma jiro. Qofka muwaadinka ah ee dalkan Ogaadeenya u dhashay wuxuu ku badbaadi karaa keliya inuu xuquuqdiisa raadsado, xuquuq qof kalena uuna raadinin. Halgan siyaasadeed, qalin iyo qori oo mid guda ah iyo mid debad ah baa socda. Haddaadan maanta ka qayb qaadanin oo cunsuriyad wakhtiga kaa lumiso, waxa xaqiiqaa cunsuriyadaasun inaad ku dhimanayso. Weligaaba aqaliyadaad ahaan doontid, weligaa aadan ciil ka koraynin baa meeshaas ka soo baxaysa. Cid aad adigu marti u tahay ma jirto, cid adiga wax kaa dul keenaysaana ma jirto. Laakiin siyaasad xumadaadu waa kuu keeni kartaa inaad adigu marti noqotid, inaad kolba meel ku roortid, adiga oo dulmidiida. Istaraatiijiyadda dulmidoonka ah, istaraatiijiyaddaad wadataa waa inay meel yeelataa. Waa in adiga aad tahay qof hadaf leh. Shalay baa dadka ku hogaaminaysay maamul xun baa ina haysta, aan la dagaalanno, aan ka hor tagno qowmiyadda Oromada, aan ka hor tagno, ayaay ka kacaay, halkanay naga soo galeen. Maantana waxaad leedahay anigaaba Oromo ah, Axmed sidaa iga wakiila. Waxaanad leedahay reer hebel baa haddana iga adag. War axanadunbaa iska dhaadhiciyey. Cid kaa adagi ma jirto, cid ku xukumaysaana ma jirto. Haddaad xukunkaaga iyo taladaada iyo maskaxdaada gacanta ku qabsatid, intaad leedahay unbaad xuquuq u yeelanaysaa, inaadan lahaynna ma heli kartid. Deegaankanna miisaanka qofku wuxuu ku heli karaa sida uu min heer degmo ilaa gobol siyaasad u keensado. Nasiib wanaag, jabhaddan iyadaa siyaasadda keensatay. 34 sane hadafkan u dagaalamaysa, deegaankanay dhistay. Kililka kan aad arkaysidee sagaalka soona ayadaa dhistay. Haddii aad maanta u aragtid inaad kaga hortegi karto, haa, say ku yimaadeen, waana xaqiiq calankeeda degmo kasta inay ka taagi doonto, xafiiskeedana ay ka furan doonto, ayadoo Etoobiyaanimadeedana aaminsan, halgankeedana aaminsan. Dhinaca kale haddaan kugu dhigo, intaa la waayo, Etoobiyaannimadaas ayaa adiga kor iyo hoosba kaaga imanaysa. Walaal kasta oo si khaldan u fahamsanow, hadduu kansar kaa buuxo ku bogso. Xaqiiqada waa inay ku bogsiisaa. Adiga unbaa doorashada leh inaad dariiqa xaqa a qaadid, sida Ilaahay ba yidhi wahadaynaahu najidayn, inaad miyirsatid oo walaalahaa wax la noolaatid, oo cidda wax kaaga maqan yihiin, dowladda wax kaaga maqan yihiin si degan wax ugu sheegatid, iyo inaad waalatid ood marada tuurtid oo meelaad ka socoto iyo meelaad u socoto aada weydid, oo jimcahana aad noqotid ee nin dulmidiida, nin Soomaaliya, nin shacabka Soomaalida u halgamaya, nin nidaamkii hore diidanaa. Sabtidana aada noqotid nin Oromo ah oo le Soomaaliduba meesha say u soo geli kartaa. War ummaduhu waxalla waxay kugu falayaan baan jirin haddaadan adigu hadaf lahayn. Cidda ummaddu ay wax ku fashaa waa cidda meelun taagan. Kooxdan Dulmidoon marka taariikhdaasi hadday qortay, dhibkaa maanta dhacayna ay kow ka tahay, waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba dadka sharafta leh Soomaalida inay kaalintaas iyo shirqoolladaasoo sii socon doona ka digtoonaadaan. Ka dhammaaday waxaa weeye waa ya Maryama, Maryamo Cali. Bal ma garanayno martidaa cidda ku nool. U malayn maayo meeshan in marti laysaga yahay. Qof walba meel marti looga yahay ma jirto. Qof walba halkuu leeyahay unbuu leeyahay. Siyaasadda qofkii garanayaana siyaasaddiisa unbuu isticmaalayaa, taasuu magac ku yeelanayaa. Qofkii khaa'inul wadanihina Khaa'inul wadaninimadiisu maalinunbay soo baxaysaa. 8 bilood iyadoon gaadhin baa dulmidoonnimadoodu ay soo baxday. Maxaa u diidaya hadday xisbi yihiin, hadday isku og yihiin taageerayaal inay leeyihiin, ay soo dhaweeyaan, ay yidhahdaan xisbi kale oo siyaasi ahoo mucaarad aan wada nahay oo isku garab nahay, oo intaa keliyaaba ku fillayd. Hebel ma iman kara meesha. Waa diktaatoriyad adigoon gacan waxba ku haynin aad samaynayso oo maskaxdaada ugu riyoonaysa. Laakiin deegaanka kan ciddii soo dhistay, soo abaabushay, haddana halganka ugu jirta, haddana xuquuqdeeda ka qayb qaadan doonta, ciddaasaa leh. Cidda waxaa le ugu yaraan sharaf ugu nool oo iyagu danahooda gaar ahaaneed fulinaya, og waxa loo socdo, ku taageersan walaalkood wuxuu sameeyo, kuna diidi karaa, si cad ugu diidi karaa. Laakiin ma yeelanayo qof isaga cuqdadi ka buuxdo oo u arka dadka qaar inay marti yihiin, qaarna ayna marti ahayn. Jigjiga maanta yaa marti loogu yahay? Talo malaa ciidamada federaalka Itoobiya marti bay yihiin miya? Marti kuma aha. Ayagaasaa maanta le dalkan annagaalo ku dacwoonayo istaraatiijiyad siyaasadeed wata. Haddaadan adigu wax u sheegan karin ood bugtid, cidda wax kuu sheegaysa ha ka hor imanin ee odhan karta waniyow meeshani waa meeshaas. Wax marti loo yahay ma jiro. Dhibka ummaddan ka socdaana waa dhib iyadu inta badan 80% iyagu ay isku hayaan. Anu waxaanahay dadka aaminsan inta gumaysigu inagu haya, inta inagu aan isku haynaa inay ka culus tahay, oo dad si xun u fikiraya ay jiraan, oo dad aan dalkan lahayn oon ku fikirin inay dalkan leeyihiin ay jiraan, oo dad iska aaminay cadowgoodu inuu yahay iyaga dadkooda inay jiraan. Kuwaas inta ay jiraanna waxaa weeye dhibaatadan way ku haysanaysaa, dhibaatadan way ku haysanaysaa. Adigana ninna haba yaraatee wax dhibahoo aada u geysan kartaa ma jirto. Haddaba jabhaddu iyadaa dhulkan dhistay, ONLF xukunka kililkan iyadaa u taagtay dhidibada, aakhirkana iyadaa dhisi doonta. Haddana ujeeddaday u timid waa taas. Cid ka hor joogsanaysaana haba yaraatee ma jirto. Degmo kasta iyo gobol kastana way tegaysaa. Qofka maskaxdiisu fayow yahayow, isdiyaari. Waxaad kaga hortegi lahayd duufaankaas adigay kuu taallaa. Waqti maqnaa buu ahaa, waana isbeddelka Geeska Afrika ka dhashay oon dib looga laabanaynin. Waxba dhiigga ha isku karinin. Xaq baadse u leedahay degmadaada iyo nolosheeda iyo siyaasaddeeda iyo odayaashaada intaad abaabulatay inaad tidhaahdo maxaynu samaysanaa inagoo nin kale ku mashquulin. Laakiin lama yeelayo inaad adigu albaabka taagnaatid oo awoodda dowladda federaalku ay fulin weyday adigu inaad fuliso. Bal doqonnimadaada dowladda federaalku maxay odhan weyday ONLF ayaa soo gelina meesha? Ma awood bayna u lahayn? Adiguse ma awood baad u leedahay ONLF inaad ka celiso? Su-aashaa keliya haddaad ka jawaabtid waad garanaysaa waxa meesha ku jira. Dowladda federaalka Itoobiya oo awoodday leedahay aan ognahay, oo ururkan iyadu saartay cunaqabataynta, xayiraadda ku soo rogtay, dalka ka mamnuucday, ayaa maanta awooddeeda iyadoo le inay ka ilaaliso kula dagaalanto albaabada u furtay oo tidhi waa kan dalkaagii aynu ka wada hadallo. Sidee baad adiga oo shaksi 8 bilood gaadhigii gubanaya dulmiga ka soo degi oo gacmahaaga dhiiggu sidaa uga qulqulayo, sidee baad u odhan kartaa aniga xaqii oo waan hor joogsanaya? Haa, waxay raaceen heegay raaceen. Waan ku celinayaa mar kale, shaksiga nidaamkii shalay ku jiray ee xanuunsanaa ee xumadda xun haysay ee ummaddiisa dhibayay, hadduu maanta yidhaha intaasay kaga dhan tahay, way kaga dhan tahay, shacabkiisuu ka mid yahay. Sababtoo ah dadka qabuuraha lama badbaadinayo, dadka nool baa la badbaadinaya. Laakiin ninka maanta u firanaya ee isu diyaarinaya inuu wixii shalay sameeyo, halganku halkaasuu maanta taagan yahay. Ummaddeennana halkaasaan ugu baaqaya. Haddii baraha bulshada la soo gelayo, haddii siyaasad leeyahay, qofkii Siyaasiya jabhadda xubinka ah, kii kale ee maaragtay taageero u ah, kii dalka kan danaynaya, waa in maanta uu ogaadaa cidda lala dagaalamayo inay dadka noocaas oo kale tahay. Dagaalkaasna cidda fulin kartaa waa bulshada. Jabhadda keliya waxaan uga baahannahay itijaaha siyaasadeed ay qaaday inay ku sii socoto. Sii daa mudane, bal su-aashaas aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Cabdiyare Yaab Dhamas, soo daa su-aashaada, waa sugaynaa. Guul iyo gobonnimo wey. Haddii ay haddaba taasay tahay oo halkaa maanta aynu taagannahay, waa in jabhadda iyada intaan ka rabnaa waxa weeye inay tallaabadaa nabadeed ku sii socoto, inay qaadato waxa ugu yar ee ay ku gaari karto guusheeda, inay buuxiso boos kasta oo bannaan, inay ogaato canaasiirta noocaa uga hortegaysa inaan fursad loo bannaynin, inay waajib tahay halganka ka mid ah. Halganka waajibkiisu inayna ahayn in federaalka uun lala dagaalamo iyo dowladda Itoobiya, in indhuhu ay hayaan Tigreebaa qabsaday iyo Oromaa qabsatay, inayna hadafka jabhadda u holgaamaysa inayna ahayn. Waa inay ku darsadaan distoorka, waa inay jabhadda ku darsamaan kuwo cadowa oo cunsuriyiina laftooda in lala dagaalamo inay waajib tahay, lanana galo meeshii walba. Nabad iyo nolol waa ina deeqdaa, waa run. Waxa loo socdaana waaba nabad. Xabad joojinta waxa loo qaatay waa nabad. Dowladda Itoobiyana waxay nagu soo dhaweysay waa nabad. Halkan waxaan kaga baaqaynayna waa nabad. Xitaa waxa maanta aanay nagu habboonayn aagag dagaalo inaan u baahnayn in la furo. Innaga iyo walaalaheenna Oromada waxay naga dhexeeya waa in la xalliyo qaab odaynimo dhaqameed, xisaabtan waa inay ku timaado. Laakiin inama deeqdo maanta nabad colaad. Colaad intaa ka badan looma baahna. Tii horena waa inaan xuquuqdeenna ku raadino. Markaa lafteeda ma aha inaan isdullayno, nabad dullinimo le ma doonayno, laakiin ayaday saas tahay haddana nabadda maanta yaa wax walba ka horraysa in jidkeeda la qaado. ONLF shacabkeeda iyadaa mitasha, shacabkuna ayagaa ONLF mitala. Kaalintan aan ka hadlayna iyagaaba in badan le ONLF ayna lahayn, shacabkanaa leh inay taas iyaga laftooda isu diyaariyaan, hogaamiyaashooda, siyaasiyiintooda dhaqanka, inayna fursad siinin kuwa noocaas oo kale ah. Maanta dhulkani nabad buu u baahan yahay. Nin sandulle ku xukumi karo halkanana alena ma jiro. Walaalaha deriska nabad baan uga baahannahay. Hal qadiyadun baan doonaynaa: xuquuqdeenna aan dalkan ku leenahay, hogaaminteenna, awood qaybsiga dalkan aan ku leenahay, xuquuqdeenna ugu dambaysta aaya ka talinta ah inaan helno. Barnaamijka loo socdaa waa intaas. Waxa aynu ku doonayno 80%na waa dariiq nabadeed. Haddii la waayo ummaddeennuna mid tahayna, waxa aynu ku ballannay waa jidka halganka. Laakiin maanta ma rabno colaad iyo balaayo iyo durbaan beena, qiira jabaan in la tumo, ka kacaay, dulmidiid baa nahayey, naga qabtaay, Oromaa ina soo gashayey, waa kaneey. Gaadhigu markuu sii gubanayana laga boodo, 3 bilood kadibna haddana dhinac kale laga soo joogsado. Waxaa weeye waa la arkaa taas. Waxaasi wax soconaya ma aha. Waddankan istaraatiijiyad baa ka soconaysa. Itoobiya haddaan dib ugu laabanno, kala guur baa ka jira, qowmiyaduhu halgan bay iskaga jiraan. Tigreegoo shalay waddankan xukumayey aayahoodii bay ka hadlayaan, inayna dalkan la sii joogaynin bay ka sheekaynayaan. Xiisad baa ka jirta oo shalay u dambeysay oo guddoomiyaha xisbiga TPLF isagoo dadkiisa la hadlaya uu yidhi Itoobiya sidan uguma jiri karno. Shucuubta Oromadu istaraatiijiyadooda ilaashanayaan, isku ballaarinta gobolka, ee inay maaragtay hoggaanka Itoobiya ka noqdaan, haddii Itoobiyada danahooda ka waayaan inay ka tashadaan. Axmaaradu waa saas oo kale. Halkan maxaa marka ka jira?
Halkan gobolkan waxaa ka jira Ogaadeen baan iska xoraynaynaa, qabiilka Ogaadeenkaan ka xoroobaynaababa halka ka soo baxday. Etoobiya kacdoonka ka jiraa waa inay iyadu waxayda kala raadsato, laakiin halka kan dad qaab qabiilo abaabulan baa waxay leeyihiin annaga isbeddelka waxaanu ka dhigaynaa inaan qabiilka Ogaadeenka ka xorowno. Qaybtii hordhaciisa ahayda Cabdi Maxamuud Cumarna waa ka xorownay, ee inta kalena waa inaynayna soo marin. War mayna jirin taasi? Dad saa qabiilo abaabulan baaba jiraba. Qaabkay safaaluhu muuqanayo waxaa weeye Cabdi Maxamuud Cumar wuu tegey, waxa weeye nin kale Ogaadeena ma arki karno, ayagana waa inaan ka xorownaa, ee Ogaadeenku waa inay sidii Tigreega uga baxaan meesha. TPLF sideedii waa in lagaba saaro gobolkaba. Waa waxaa dadkan ka muuqda ee qaabka qabiilo abaabulan. Ashkhaastu haddii ayna dad qaab qabiilo abaabulan haysaninna kumayna dhex dhuunteen. Ujeeddada cirqigeeduna ma aha gumaysiga keliyahe, waa ujeeddo gudaha ka socota, waa xanuun gudaha ka jiro kansara. Dad Ilaahay ka caafiyey baa jiro Soomaaliya dhinac kasta leh, ee qabiil walboo Soomaaliya leh waa la helayaa. Anigu kuwaas mar walba doorkooda shariifka waa tixgelinaya. Ummaddan lafteeda la cunsuriyeynayo laftooda waa ku jiri karaan ummad ee qabiilka iyo xanuunka kale ku badan yahay, haddii talada loo dhiibo si xun wax u maamuli lahaa. Laakiin isafaaraha muuqda ee isbahaysiga noocaas Etoobiya waxay raadinayaan, Etoobiya cafwan, oo meesha iyaga u yaalla inay Etoobiya kala baxdo. Dulmidoon ayaan idhi waa su-aal. Haa, dulmidoon ayaan waa su-aal duwan oo ninkii caafimaad qaba uu garan, ninka xanuunsanaya ma garan karo. Ha, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa sax, maasha Allah, waa isfahamnay. Marka waxa weeye annagu maxaynu doonaynaa haddaynu Soomaali nahay? Waxaynu soo xusnay TPLF waxay rabtaa inay Etoobiya xukunto, haddii weydana iyadoo TPLF oo Tigree ah inay Etoobiya ka tashato. Shucuubtan Oromadeen ku taagannahay ee sharafta lena waxay rabaan Etoobiya inay xukumaan iyagoo aqlabiyadda u badana, ciday kale rabaan ay ku darsadaan, ay gobolka Geeska Afrika ka dhisaan nidaam Oromo weyna. Warhankooda xaq bay u leeyihiin, laakiin maxaynu rabnaa? Dalkan Ogaadeeniya la yidhaahdo iyo dadkan ku noolee Soomaalida ah maxay rabaan? Waxay rabaan marka horeba waxay leeyihin Ogaadeenkaasaaba noogu daran. Magaca Ogaadeenku waa qabiilo reer Ogaadeen la yidhaahdaa meel fadhiistay, kadibna markay fadhiisteen waxay yidhahdeen Ogaadeen ayaana la yidhaahdaa. Hadda bal magacan horta aan ka xorowno. Ya Ilaah, ma qarsanayaan. Siyaasiyiintaa ku hadlaya, aqoon-yahankaa ku hadlaya, cid walba oo aad wax weydiin lahayd oo oday, aqoon-yahan, siyaasiyiin, dhalinyaro, kooxdan yaree aan macnaha lahayn ee dulmidoonka ah markaynu ka tagno, bal dib u raac ilaa iyo maalinta sidan siyaasaddan ay socotay 34-kaa sane Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen iyo soo halgamaysay, intii ka horreysay ee gobolka Ogaadeen la odhan jiray, ilaa xukuumadihii soo xukumayey, ilaa Mingista, ilaa Xayle Salaase, ilaa ku soco, dad baa waxay ka bukaan oy rabaan inay ka xoroobaan. Maxaa gobolkan Ogaadeen loogu bixiyey? Gobolkan ma Ogaadeen baale? Halka aynu sheegnay qowmiyadaha Etoobiya waxay rabaan, dadka gobolkan ku nool waxay rabaan inay magacan Ogaadeen ka xoroobaan. Hadafkooda koobanba waaba intaas. Waa nasiib darro dadkaas marka iyagoo eeddaas leh, eeddaas iyagoo leh inay cid kale kula foofaan waa dembi. Waxaad arkaysaa meelaha fadhi ku dirirada, Oromadu waxay damacsantahay inay dhulka qabsato, inay xaggan u boodo, inay Hargeysa tagto. War dadka maxaa lagu haystaa hadday tagaanay helaan? Soo sax ma ah? Maynaan inagu xisaabtamayn. Hanka qowmiyadda Oromadu hadduu kor u kaco, soo kuma mahadsana? Soo dadkooda uma adeegayaan? Adiga maxaad ugu adeegi la'dahay taada intaad dadkan wax ka sheegaysa? Anuu ashkhaasta kuba taageersan baanahay iyagoo inay hankooda kor u kiciyaan, laakiin qofka Soomaaligaana waxaan aaminsanay inaan idhahdo adigu hankaaga keen. Haddaadan keenaynin, ogolow qofka hanka keenay bini aadanka.
Mudan, aad baa kuu salaamaya Nuur. Kolley Jigjiga sidaas aan goor dhaweyta sheegay, waxaa weeye ururka OSU waftigiisu waa soo gaadhay, si fiican ayaa loogu soo dhoweeyey. Gawaadhi aada u fara badan iyo shacab aada u fara badan ayaa jidadka dhaadheer u sii taagnaa, wayna soo dhoweeyeen. Soo dhoweyntaas intii lagu dhex jiray ee ay socotay ayaa waxaa jiray kooxo yaryar oo dulmidoon lagu magacaabo oo ilaa shalay durbaan tumayey oo lahaa waa inaan ONLF ka hor tagnaa, ayaa waxay sameeyeen shaqaaqo. Shaqaaqadaas markii ay sameeyeen, gawaadhi ay soo dhexgeliyeen meeshii, ciidamada federaalku xabad bay rideen. Ee xabaddaas iyo shaqaaqadaa meesha ka dhacday ee laba ruux baa ku dhaawacantay sida wararku sheegayaan, oo ka mid ahaa dhalinyaradii OISU ee ahayd wufuudda sida fiican loo soo dhoweynayey ee Jigjiga. Wararka intaan ilaa hadda ka hayno intaas weeye, inkastoo hadda wakhti habeena ay ku jiraan. Wixii warar ka soo kordha waa isla socodsiinaynaa. Kooxdaas dulmidoonka ayaa falkaa foosha xun geysatay, shalayna ku hanjabaysay. Ninka Bashiir Garaad la yidhaahdo ayaa abaabulo ka abaa la leeyahay howlaha noocaasa ee dulmidoonka iyo kooxda kale Siraaj iyo ay canaasiirtaasi wada wataan, oo canaasiirtaynu ogeyn ee laftoodu ayaga laftoodu dhagarqabayaasha deegaanka ka ahaa, ee waxyaalaha barobagaankay bulshada ku fidinayaan markaay falalkaa samaynayaan. Waxaa weeye waxaa ONLF noqday kooxdii Heego ayaa ONLF soo dhoweysay, calamadii ONLF qaadatay. Yaab, maxaa ka galay hadday Heego ONLF noqoto oo ay hadafkii hore ka weecato? Ayaguna maysaa noqdaan? Maxaa u diiday? May walaalahood iyaguna soo dhoweeyaan? Kuwaasaaba shalay la dagaalamayee, haddii maanta ay garteen hadafkaas inuuna shaqaynin, ay caafimaadeen, walaalahood garab joogsadeen, ayaguna may la mid noqdaan? Marka mudane, inta meesha ka dhacdayna haasa inaga soo gaadhay. Ee wixii kale wararana insha Allah waa ka wada socon doonaa. Waa sidaa, waa saas weeye mudane. Waxa weeye walaal, waxay ulammadu ka fikirayaan istaraatiijiyad ayagaa leh hadafkooda. Dadku hadafkooda hadday dhistaan, Soomaalidu waxay ku xun tahay kaasay kugu caayeen haddaad qof fiican noqoto, ayaga caydoodana ma dareemayaan. Dadkan waxay ka dagaalamayaan magaca Ogaadeen gobolkan ha laga bedelay, halgan dheer ugu jiraa. Hadday ONLF 34 sano ay gobolkan xuquuqdiisa raadinaysay, dadkan qaybo badan oo gobolka ka mid ah 34 sano waxay raadinayaan magacan gobolka Ogaadeen in la bedelo iyo in ka badan. Waa nasiib daro. Haddii marka arrintu ay saas tahay, in ummadaha wax laga sheegaa waa khalad. In la yidhaha ummaduhu way nagu soo duuleen waa khalad. Colaad in laga beertaa waa khalad. Haddii aad Itoobiya xuquuqdaada ka raadsan kari weyday, haddii adigu gudahaaga aad dad cunsuriya isku tahay oo qabiil walaalka aad cunsuriyeynayso, waa maxay cadaawadda aad ka beeran kartaa qowmiyadaad daris tihiin, walaala tihiin, isdhasheen, xuduuda leedihiin, aadan xitaa maqaam iskaga celin karin? Haddii se aad uga taag daran tahay, bal maalintaad taag yeelata aada ogaatida maad waxay xuquuqdaadu ka raadsatid. Walaalow, nabaddaa wanaagsan, odayaashaada, ergadaada maad kula noolaatid ugu yaraan dhaqan wanaag iyo baryo walaalnimo. Aada iyo aad insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa insha Allah Ilaahay waa caafiyi doonaa. Waana loo baahnaa dhacdooyinka noocaas inay dhacaan, waana guul iyo gobonnimo in ONLF tijaabada ay meesha ka ogaato. Waa waxaan ka doonayno inay jiraan dad ka daran cadowga iyo ay la dagaalamayaan halganka meeshay ugu jiraan, dad ka khatarsan inay jiraan, oy ogaadaan Itoobiya waxay isku hayaan inay tahay dal iyo siyaasad, laakiin ay jiraan dad ayagu jecel oo diidanba jiritaanka ummadda tan iyo dalkan Ogaadeeniyaba. Dadkaasaana ka cadowsan Itoobiya. Dadkaasaa marka loo baahan yahay halgan siyaasadeed in lala galo. Ma soo dhoweynayno in dadka la laayo, In la yidhaahdo maanta sidanay sameeyeen, laakiin dadkaas waxay u baahan yihiin inaan fursad la siinin in dalka la soo galo, in la dego, awoodaha dalkan in laga qayb qaato, siyaasadda halganka la wado, hal dariiqoy soo maraan inaan loo banaynin. Waa cashar muhiima. Inta dhibku soo gaarayna waxaan leenahay Allah caafiyo, laakiin waxay tahay guul ummadda u soo hoyatay oo shacabku ay wax ku garan karaan oo ay ku taageeri karaan halgankooda, jabhaddooda, waddankooda, niyaddooda ay bir kaga dhigi karaan. Jabhadduna ay ka qaadan karto casharo ummadda jidkii ay ku hagi lahayd ay wax badan ka fahmi doonto. Marka taariikhda maanta inoo soo korodhay maxay tahay? Taariikhda maanta soo baxday waxa weeye gaadhigii gubanayay kooxdii ka booday 8dii bilood ama sanadkii u dambeeyey dulmidiid baan nahay. Maanta inay shacabkan Soomaalida Ogaadeeniya ugu jiraan liiska madow, inay yihiin dulmidoonka dhabta ah. Cajaladda kale waxay maanta ina tusaysaa oo iyadana taariikh inoo ah, laakiin lama filaan ahayd, kooxihii hore ee meesha xukumayey kadib markii madaxweynahoodii iscasilo Addis Ababa loo qaaday, si dhib yar inay u fahmeen khaladaadka ay ku jireen, ay ummadooda ku soo noqdeen, ay halgankooda taageereen, ay iyagu maanta noqdeen kuwa mas-uuliyiintooda soo dhoweynaya, ayagoo ay maanta yihiin kuwa nabadda ka shaqaynaya. Iyaduna waa guul kale. Waxaan leenahay qolooyinkaasna taas ka dhabeeya. Baaqaan u diraynaa waxa weeye qaybtaas Heego ka dhabeeya dalkiina iyo dadkiina inaad u soo noqotaan. Casharkii shalay iyo dhibkii ummadda aada u geysateen iyo khaladkii aad gasheen waxaad ku sixi kartaan intaa in la mid ahoo wanaaga inaad dalkiina u qabataan. Dalkuna maantuu idiin baahan yahay. Ee casharna waad haysataan, jaamacadna waad ka soo baxdeen. Jaamacaddaad ka soo baxdeen, reer Heego, waxa weeye waxaan nahay Etoobiyaan, waxaanu ku faanaynaa Etoobiyaannimada. Waad ka soo qalin jebiseen, bal tijaabiya maanta fadlan, fadlan reer Heegow. War asxaabtayda qaaligaa, barnaamijkan in badan sheergareeya, asxaabtana gaadhsiiya, sababtoo ah waad dareemi kartaan inuu barnaamijkan laftiisu taariikhi yahay. Reer Heego waxaan leenahay idinku maanta bal ka faa'iidaysta fursaddan. Shalay diiwaankii madoobaayad qorateen, jaamacaddaad ka soo baxdeen, waad ogtihiin shahaadooyinkeedii inay gubteen oy bog yihiin, laakiin bal waxaad samaynaysaan, bal gala jaamacaddan Ogaadeeniya. Dalkan Ogaadeenayaa la yidhaahdaa, shacabkana waxaa la yidhahdaa shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya. Waa dal ay dhammaan Soomaalida Ogaadeeniya u siman tahay, qabiilna aan lagu dulmayn, magiciisana Ogaadeeniya la yidhaahdo, uuna noqday, haddana uu yahay, uu ahaan doono. Idinka oo qadiyadiina u adeegaya, bal tijaabiya jaamacaddan, faa'iidadaad ka heshaan tijaabiya. Reer Heegow, ka qayb qaata jabhaddiina, taageera siyaasad iyo caqli iyo maal iyo maskax iyo ciidanba, inta awood idiin hadhay halkaa maanta ku taageera. Shalay intii aad bi'iseen in la mid ahoo wanaaga dhisa, noqda kuwa maanta ka horeeya kuwii shalay oona lafta ahaa, wadaninimada ee wanaagga kaga horeeya lagu daydo noqda. Noqda kuwo cashar soo qaatay, sababtoo ah dad waxaa jira hadda halganka ku jiroon cashar soo marina Ilaahay unu fududeeyey. Haddii maanta aad dariiqaas Heega ay qaadaan, kuwaas ayaad xitaa ka darajo fiicnaanaysaa, sababtoo nin wax soo maray wuu ka fiican yahay ninka kale. Bal isku daya jidkaas inaad ka dhabaysaan daruurahan dulmidoonka iyo uyeedhistan soka inaydaan raacin. Waa dariiqa keliyaad ku bixi kartaan. Sheekadiinu yana noqonin qiira jabaan. Berri haddii hoolka Sayid Maxamed laydinka yeedho, hala tartamina dulmidoon iyo wixii la mida, laakiin noqda shalay baajkii aad ka soo baxdeen inaad laabtaan, baajkan tijaabiya. Dalkan Ogaadeeniya jaamacaddiisa gala, Shacabkan Soomaalida Ogaadeeniya la mid noqda. Jabhaddan Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya intaa soo halgamaysay ku sharfa, ku taageera, oo weliba idinka laftiinu keena fikir cusub iyo nidaam cusub iyo dhiig cusub iyo nidaam cusub. Dalka aad joogtaan awooddiinaad leedihiin, cududiinna ku noqda, cidna magan ha uga noqonina. Dadka heegana saasaan leeyahay. Shacabka Soomaalida ee fayow ayagana waxaan u soo jeedinayaa, haddaydan halganka ka qayb qaadanin laakiin maskaxdiinu fayowdahay, dalkan inuu dalka Ogaadeeniya yahay aad aaminsan tihiin, fayraska dadka ku dhacay ayna idinku jirin oo cudurkaa Ilaahay idinka badbaadiyey, halkiinaa ka sii wada. Wakhtigan waa laydiin baahan yahay, ka soo kaca. Nin walba deegaankaaga iyo nidaamkaaga iyo siyaasadaada dhiso. Ugu yaraan haddaadan ONLF taageero u ahayn ama sida kaleba ula soconin, xaq baad u leedihiin idinkuna ka qayb gala. Qadiyad iyo halgan yeesha. Waa Heego taasi fariinteedii. Dadka kalena waxaan leeyahay iyagu heerkoodu hooseeyo laakiin aaminsan qadiyadan, waa dalku waa dalkiinii, maantuu idiin baahan yahay. Taageerayaasha ONLF-na horaan u sheegay, idinkana waxaan leeyahay booskaas yaanay dhicin maanta fursad kale oon idinka ahayn inay meesha timaado. Haddii ay noqon lahayd nidaamkan federaaliga Itoobiya noqdo, idinku noqda hoggaanka u qabta, xukuma nidaamkan iyo distoorkan iyo dimuqraadiyaddan Itoobiya ka qayb qaata. Sababtoo ah qof fikirkaa aaminsan oo taageero ah oo ummaddiisa iyo hadafkiisa taageersan oo dalkan Ogaadeeniya in la yidhaahda aaminsan, inuu nidaamkan Itoobiya kasoo dhex baxo deegaanka xukumo, wuu uga fiican yahay qof kansar ah sida Dulmidoon iyo wixii la mid ah. Boosna ha banaynina jabhadda. Horey baan baaqeeda ugu celceliyey, waana inaan ku cel meel walba, waa inaan ka sheegno. Tallaabadii ugu wanaagsanayd baad qaadeen oo xabad joojinta kow ka tahay, tanaasulaad badan ee qadiyadood ku fara adeegtaan, intaba inaad isdhex wadaan baa loo baahan yahay qaab xigmadaysan. Waana rajaynayaa rag badan oo siyaasiyiinta hoggaanka ugu sarreysa inay xigmaddaas leeyihiin ee casharna ay ka qaadan doonaan. Hana loo istaago siyaasiyiinta awoodda badan iyo saraakiisha sare jabhadda ee waddanka soo geli doonta in lala shaqeeyo, sidan iyo si ka heer sarreysa loo soo dhoweeyo, in lagu dadaalo ammaanka, in xitaa dowladda federaalka iyo nidaamkeeda deg dega ana lala shaqeeyo si shacabka loo gaadho, iyadana waa kaalin muhiima. Intaasoo dhan oo shaqo ah ayaa laynooga baahan yahay, oo qof walba iyo guruub walba ay kaalintiisa tahay. Markaas ayaa daaqadda laga saari karaa kooxdan Dulmidoon iyo kuwa la mid ay dabada ka riixaya. Midda kale, yaynaan oggolaanin innagoo isku duuban dhammaan ummadda dalkan Ogaadeeniya iyo shacabkaa Soomaalida Ogaadeeniya dhammaantood, ummadda Soomaali Galbeed guud ahaanba, dalkan in colaad laga riday yaynaan oggolaanin. Qowmiyaddaas Oromada een deriska nahay aag dagaaloo cusub wakhti uma hayno. Inta durbaankaa tumaysana ha laga hortago. Inta kale afkaarta shisheeye wadata ee ummadaha iyo diimaha iyo nidaamka nidaam xumada samaynaysana ha lala hortago. Intaas inagoo dowladda Itoobiya kala shaqaynaa ka fiican inagoo kaga hor nimaadna. Dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidamada Itoobiya siyaasad ahaan waynu kala hadli karnaa waxaynu uga baahannahay. Deegaanku nolol buu u baahan yahay, nabad buu u baahan yahay, dadkan in iyagu isdoortaan bay u baahan yihiin. Waxaa waynu kala hadli karnaa, laakiin waa inaan ka midaysnaano sugidda ammaanka dalkan Ogaadeeniya. Dan baa ugu jirta kuwa xukumee dowladda federaalka ah iyo dadkan dalka iskale lexejeclada ka qaba. Yaan dagaal qowmiyadeed oo aynaan garanayn cidda wadda oo aynaan ku midaysnayn yaan ummaddan loo horseedin, yaan loo horseedin. Dadka waxaa wadana ha laga hortago. Arrinta xuduudaha ee Soomaalida iyo Oromada ka dhaxaysa waxaan ku qasbannahay maanta si degan in loo xalliyo. Kuma qasbanin in xiisad colaadeed oo dad ka faa'iidaysanayaan laga abuuro. Waynu ognahay dadkaas waxaa ku jira Dadka waxaa sabaabulaya kuwa dulmidoonka ah maanta laftooda oo dana gaar ahaaneed inay ka faa'iidaystaan raba. Waxaa ku jira kuwo kale oo raba inay ka xoroobaan Ogaadeeniya, magaca Ogaadeen inay ka xoroobaan dartood ayay u samaynayaan inay walaalahaas Oromada colaad ku kiciyaan, si walaalahaas Oromadii ay u ogaadaan iyagana cadowgu inuu yahay Ogaadeeniya. Horta taas waa inaan ogaano. Marka ay iyagu fashilmeen, marka ay dalkan baabi'in kari waayeen, marka ay shacabkan Soomaalida Ogaadeeniya ay waxay doonayeen ka dhaadhicin kari waayeen, kooxaha nabadiidkii waxay rabaan inay colaad ka dhex dhigaan labada qowmiyadood ee Oromada Soomaalida, ayagoo iska dhigaya Soomaali. Bal nasiib darradaa eg aad, hadalkaas waa inaan u dhuuxno. Ayagoo Soomaali iska dhigay leeyiin tollaay ka kaca, Oromadiiba halkan inaga qabsatay, halkanay qabsatay, mayaamulqay haysataa, Baabili bay haystaan, Jigjigayba wada qaateen, Hargeysay ku socdaan, yaa Soomaaliya ka kacaay. Waa markay kaadhadhkii oo dhani ka gubtay. Waxay rabaan halkaa inay xabaddu ka bilaabato, la dagaalamo, oo dagaalkii soo jireenka ahaa iyo halgankii siyaasadeed ee Itoobiya iyo shacabkan Soomaalida Ogaadeen iyo u dhexeeyey inay jawigiisa beddelaan, inay ku beddelaan dagaal u dhexeeya labada qowmiyadood ee walaalaha Oromada iyo Soomaalida. Muxuu marka natiijaduna tahay? Waa inuu meesha ka baxaa magacan dalkan uu leeyahay ee Ogaadeeniya. Intaa keliyun bay rabaan. Waana kuwan maanta ku dhex taagan Soomaali baa nahay kule, dulmidoon baa nala yidhaahdaa, Siraaj baa nala yidhaahdaa, dhalinta kacdoonkaa nala yidhaahdaa. Aaway dadkii dhalinta kacdoonkaa? Xaggay u socdeen? Maxay ahaayeen horta kacdoonkii? Dadkii lahaa kacdoon baan bilownay, kacdoonkan CMC iyo heegaan kaga hor jeednay, may kacdoonkii waddaniga ha sameeyaan? May jabhadaha waddaniga ee soo dhoweeyaan kuwa xornimo doonka iyo kuwa kale? May nabadda ka shaqeeyaan? Wax kacdoon ah oo meesha ka jiray baan jirin bay ka dhigantahay. Iska ahaa wax loo baahnaa colaad qowmiyadeed in lagu abuuro, wax loo baahnaa oo maaragtay iyagu ay ku wateen isirsooc iyo qabiil gaara in la haybsooco, in deegaanka lagula dagaalamo, waxyaalo noocaas. Waxaasna siyaasadoodu waa iska fashilantay. Itoobiya waa dhab, su-aal wanaagsan wey. Itoobiya dalka waa sidaan kuu sheegay walaalow Nuurow markii horeba, Itoobiya waddanka kan haddaynu inagu hadaf la nimaadna aynooga baxdo way inooga baxaysaa, laakiin haddaynaan la iman maxaa inooga baxdaa? Soo inay nala joogtaba ma aha. Baltaan isweydiino, annagii baa rabnay inaan kala xorowne, Itoobiya siday xornimo inagu siin kartaa? Sow haddii ay Itoobiya aragtay inay inagu kala xoroobayno, inay tidhaahdo ma aha horta bal annaga taayadu ha idiin dambaysay, annagaa idin haysanee, bal idinku soo kala xorooba. Nuuraddiin Axmed Jaamac, su-aashaadu waa su-aal aada u qiimo badan mudane, laakiin jawaabteedu waxay tahay Itoobiya waxaa jira dariiq ay waddankeenna inooga bixi karto. Waa inaan inagu dalkeenna aamino. Dalka kan waa inaan isku raacno inuu dalkeennii yahay, inuu dal Soomaaliyeed yahay, magaciisa Ogaadeenaya in la yidhaahdo, inaan Itoobiya u sheegano, inaan war waa kan dalka yagiye, dadkaasaanu nahay, nooga baxa. Haddaydaan nooga baxaynin, qaabka qaanuuniga caalamigaa noogaga baxa oo waxaanu nahay na siiya, waxaasaanu doonaynaa, ummadda iyo caalamka aanu sheegano. Eg Cabdimahad Jawxo, waxaadan u diidaynin Oromo iyo Soomaali ayaa walaalaa, waxaadan u diidin, aadan ugaba fikirin Oromadu waxaynu ku walaalanahay ugu yaraan deris baan horta isugu xignaa, Itoobiyana iyagu way yihiin. Hadalkaa ka fiirso, iyagu waa Itoobiya, innaguna Soomaali baan nahay. Haddaynu inagu Soomaali nahay, Soomaalinimadu dhab inaga tahay, Oromada markaynu Soomaali nahay inagoo maaragtay iyaguna Oromo yihiin, waynu xisaabtami karnaa. Laakiin su-aashu waxay tahay, Soomaali ma nahay? Ma nihin. Ayagana Deris ma nahay? Haa. Wax badan ma isku qabnaa? Haa. Dhul ma isku haynaa? Haa. Ma wada degnaa? Walaalnimada horta intaasay ka bilaabataa, laakiin xuquuq kale raadsigu isku miisaan buu ku yimaadaa. Diintii baa jirta, waa runtaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Deegaankii baa jira. Innagii waxayna haystaa waa Etoobiya. Haddayna qabsadaan Oromadu, Etoobiyaanimay nagu qabsanayaan, Oromonimay naguma qabsanayan. Waana taas horta ku xisaabtantid. Marka haddii aynu nidhahno Oromada may col baa nahay, horta waa fikir khaldanba gebigiisuba. Ayaga laftoodaa shalay waxaynu ku jirno ku jiray, laakiin waxay ku heleen inay Etoobiya qabsadaan, way midoobeen. Innaguna waxaynu ku heleen inaan Soomaali noqonoon Etoobiya ka hoos baxnaana waa midnimo. Waa inaan magaca dalkeenna aamino. Waa in ugu yaraan dadkan Soomaaliyeed ee kale qabiilkan walaalahooday fogeynayaan ay ka daayaan waxa. Qabiilkanna waa inuu noqdo mid isaguna walaalihiisa Soomaalida jecel. Markaasaa waxaa imanaysa midnimo. Markaasaa waxaa imanaysa Oromada bal waxaynu kala gallay iyo waxaynu nahay inaan aragno. Laakiin hadda Oromada yaanu walaala nahay waa iga gadmi weyda inay kaa gadanto wey. Diin baan walaala ku noo ku wada degannahay, deris baan wada nahay, ee siyaasadda waynu kala qaadan karnaa, kooda iyagu sheegan karaan. Hadday dhulkeenna sheegtaan ma aha inaan cadow nahay. Sababtay u sheeganayaan waa sabab innaga inaga soo baxday. Taa waa inaan ogaano. Cadaawadda aynu iyaga u muujinayno, saaxiib, waxa weeye waa mid innaga inaga taagan. Ha diidin marka, ha diidin. Innagaan walaala ahayn ku bedel halkaa. Runtaan inuu walaalo kuu sheegaya adiga inta maskaxda fayow waa dhab. Ninna lama siiyo xuquuqdaada. Anigu markaa melihi walaalaynu iska nahay, waxeenoo dhan aynu Oromo wada siino. Laakiin dadka colka ah waa inaad ogaato innaga halkaas qor oo dib u bedelo, maskaxdaada geli. Soomaali baynu nahay oo walaalaynu nahay baan diiday dheh. Diid taas. Walaalo ma nihin haddaan Soomaalinaynu sidan isugu ahaanayno, walaalo ma noqonayno, sidan waa ku baaba'aynaa. Walaalnimadii dhabta ahaydna sidani ma aha, Soomaalinimadii dhabta ahaydna ma aha, diintii Islaamkeen haysanay ma aha. Ee waa marka waa inaad diiddaa haddaynu nahay Soomaali walaalaynu nahay. Taasaa kaaga dhow inaad diiddo Oromo, sababta Oromo waxa kaa khuseeyaaba iska yar. Hankooday wataan, adiguna hankaa jaban baad wadataa. Marka midda adiga xanuunkee ku haysta diid, midda kaa shishaysana ogow halkaad isu jirtaan. Marka Oromo halkaasaynu miiska iska saaraynaa, laakiin aynu maanta diidna innagoo Soomaaliya walaalo ah. Markaynu diidnana waxaynu helaynaa qodjidkii aan ku walaaloobi lahayna Soomaalinimadii dhabta ahayd ku iman lahayd. Haddaanse been isu sheegno, innagaa walaalaha Soomaaliya ka kacaay, Oromada aan la dagaalanooy, maadan la soconin. Muxuu ahaa saaxiibkay markaad leedahay Oromo yaan diiday, yaa Oromo ah maanta? Kabacdina aynu nidhaahno 90% Oromaan nahay. Miyaadan la socon taas? Maxaad ku diidi marka? Adigii baaba Oromo ahoo lehe oo jecelba e ha diidin. Dhinaca kalena haba diidinoo waxaad kula xisaabtantaba maanta ma jirto. Midnimuu helay, midnimaadan helin, adigaa walaala aan ahayn oo isdiiday. Marka taas waa sheeko dheer wey. Waxa weeyaan marka Etoobiya ayay hor kacayaan, waa runtaa. Waxanba wuxuu ka socdaa waa sidaas. Maanta waa Etoobiyaan, Oromadii oo Etoobiyaana ee dowladdii gobolka Geeska Afrika uga awood baday wata, xukunkii waddanka gacanta ku dhigay ayaa ku haysta. Haddii ay ku haystaan walaalahabayba hayno, deris bay ahaayeenoo awood heleene, saad ula noolaan karta sheekh ula noolow. Adigii baaba dacfiyoo dagaalamaye, kaaga isha loo leeyahay ou la noolow. Ka kale ku roorayowna bal soo tijaabiyo intaad Oromo 7 habeen soo noqoto ku soo noqo Soomaalinimada. Markaasaynu xalka gaadhaynaa. Laakiin ummaddan tagtay yaan lagu mashquulin baa aniga ila quman. Midnimay ku tageen, waxaan ku gaadheen Etoobiyaannimada kuugu sheeganayaan, dalka kuugu sheeganayaan. Oromada dagaalkeeda waxaa inooga fududaa Tigreega dagaalkiisa. Diin baynaan wadaagin, dal baynaan wadaagin, waan la dagaalanay, innagaa ka guulaysanay, dalka waa ka tegeen. Axmaaradu waa saas oo kale. Laakiin ummaddan adiga kula degan ee diinta iyo dhaqanka iyo dadkaba aada wadaagtaan oo kula degan oo midnimo heshay, adoo midnimo la-aan oo isneceb, adigunbaa cadowgayso oo cadow kale ha ka fikirin. Waa inay ka fikirtaa Soomaalidu iyagu cadow isu yihiin, waaba yihiinba ilaa ay xalkaa gaadhayaanna.
Waa waxaan imanaynin. Taasaa iyadana meeshaas ku jirto loo baahaya qodobkaana inaan hoosta ka xariiqno. Ujeeddadeedu waxay ahayd albaabkaas colaadeed qofka waddaniga ah ee dalkan Ogaadeynayale waa ka xidhan yahay, dalkiisa u naxaya, ummaddiisu dhibkay soo martay og, ee 10kii sane u dambeeyey waxaynagu isu geysanay og, waxa kaleynu isla maagannahay og. Ma odhanayo maanta Oromadaynu colnahay oo waan diiday, Oromada aan iska soo celin. Waa waxa uu ummadda lagu rogayo. Nin qofunbaa u soo dhiibay waxaanoo la yidhi war waxaan sameeyo, dalkii inta ka hadhay inuu gubun buu rabaa qofkaas. Ummadda fayow inuu dhibaato u geystuu rabaayo, cadow kaliya aa kale u sameeyo. Waa waxay dulmidoon rabaan taas. Marnaba waa inaynaan ka yeelin. Odayaasha, culimada, siyaasiyiinta, jabhadda, ururada dhammaan waa badan yihiin. Shacabkan dalka Ogaadeynaya waa dad, waa wax fara badan, waa inaynaan ka yeelin. Guusheennuna waxa weeye inagoo dalkeenna aamina, dalkeennu magacuu leeyahay aamina, dalku inuu dal Soomaaliyeed yahay aamino, qabiiluuna lahayn, qabiilna aan cuqdad u qaadin. Xaqiiqadeennu waa taas. Waa inaan dhammaanteen nidhahnaa firi Ogaadeynaya, dalkan aan leenahay inuu Ogaadeena yahay waa inaan aaminaa, qabiiluuna ku hayna waa inaan aamino, Soomaalinimo ku yahay waa inaan aaminaa. Oo dadka qaar say ku sheekaynayaan magacan waa iska saas oo gumaysi baa bixiyey oo berri baan bedelaynaayo kanaan samaynaynaayo, maxaabaan ku bedelaynaa? Waa magacii dalkani lahaa, adduunkuu yaqaanay, innagu aan haysanay, aan balaayo aynaan ka arkaynin, nin qabiil loogu xukumayaana ayna jirin. Waa fikir qashinnimo colaadda inaga dhexayso uun muujinaysa inaynaan wax isu quudhaynin, laakiin dadka kale inaan wax ka sheegi karno. Dadka kale hadday Oromo ku midoobeen oo iyagoo shalayba ahayn iska wada noqdeen, haddaad samayn karto waa inaad samaysaa inaad Ogaadeen iyo ku midowdo oo dalkan magaciisa ku midowdo oo qadiyadaada aada raadsato. Akhyaarteenna sharafta badan, barnaamijkeenna maanta ciwaankiisa waan arki karnaa, fadlan waad sii sheergarayn doontaan. Waxaa weeye soo dhoweyntii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeynaya ee lagu soo dhoweeyey dalkan Ogaadeynaya kadib markii ay kasoo kici timeen Addis Ababa iyo dibadda meelo badan isaga yimaadeen. Ummadda dalkeedii ku soo noqonaysa, ummaddale dib baa loo noqonaya, ummadda nabadda doonaysa soo dhoweyntii lagu soo dhoweynayey iyo ummaddii walaalahood ee jecleed say u soo dhoweynayeen, iyo cadowga koowaade in lala halgamo sida uga hor yimid, sida uu qashqashaada ugu sameeyey, sida ay weliba diyaar u yihiin inay dagaal dheer kula galaan, ay weliba hadda usii dhaaranayaan, ay leeyihiin wallahi inayna taasi dhacayn. Wallaahi waxyaalaha khatarka ah, soo dhowo Cabdullaahi Nuur, waxyaalaha khatarka ah annagoo aan ogeyn waxaa ka mid ah deegaankaas markii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeynaya ay soo gelaysay, hoggaanka ay dhisaysay, doorashooyinku ka dhacayeen, inay dadka qaar yidhahdeen calanka ONLF ma arki karna, calamada kalese waa arki karnaa, EDSM iyo Gabooyi Group iyo balaayo, ilaa dhowr iyo toban calan. Dad baa waagaas abaabulaya, dadkii waagaa abaabulayana way joogaan, waa kuwii uun kuwa lamidoo ku xidhan. Ummaddiina waxaad arkaysaa waxa kan qaab qabiilna inay u abaabulan tahay, ashkhaasna inay adeegsanayaan, haddii aan xal loo helinna inay tahay ummadda carqaladeeda iyo lugjiidkeeda. Waxa ayna haystoo dhan mushkiladeedu inay halkaa waxa ka imanaysa ay tahay, inayna ahayn inaan ku mashquullo Oromaa intaasoo degmay naga haysata, ma ahay innagaa iska haysana, inaan ku mashquullo Etoobiya waxaan inoo geysata, ma ahay innagaa isu geysana, inaan ku mashquullo ONLF baa tanahoo magac bay la baxeenoo reer bay la baxeenoo, war waxaasi ma ahe, waa innaga waxan cudurku waa xaggan. Ina dadka la tashadaan ma ogolo, kan weeye oo hanoo yimaadaanoo markay nala soo fadhiistaan ee magaca aan bedelno, magaca markaan bedello kadib dadku ha soo wada qaataan qoryaha, ha la dagaalamo. Waa aflaanta maaragtay Hindigee layska jilay ka mid tahay oo aan hore u dhicin, dhicinna doonin. Waxay u sheeganayaan waa wax jira. Way ay Soomaalidu u sheegataa isweydii Oromada. Su-aashanba jawaabteedu meel kale u doonin. Oromadu waa su-aal adag oo muhiima. Waay ay Oromadu u sheegtaan dhulka Soomaaliyeed? Soomaalidu way u sheegataa Oromo marka? Ileen Oromadii hadda dhulka la isku haya waaba la yaqaanaa. Markaan taariikh kuugu sheego, waa degmooyin tirsan, waa degmooyin qowmiyaduhu wada degaan, waa degmooyin nidaam loo samayn karo.
Waa degmooyin la odhan kara xitaa iyadoo Etoobiya lagu jiro, degmadan yaa degan dadkaas, Oromadu intay ka degan tahay intaa, Soomaalidu intaas, tan yaa degan Soomaali. Haddii cadaalad la helo waa waxaynu kaba doodi karnaba oo Soomaalina aan nahay, Oromona nahay. Dhibaataduse waxay ku jirtaa oo su-aashaadan ka jawaabaysa, waay ay Oromadu u sheegtaan dhulka Soomaaliyeed. Oromadu intii ayna iyaguba sheeganin ee markii hore ay ku doodayeen bal dhulkaynu isku haysanay lahaayeen, war degmadan anaa idinka aqlabiyad badan, Baabili annagaaba waa aqlabiyad badan, tanna Oromo dadkaa naga dega. Halkaa sheekadu markay taagnayd ayaad adiga liisba soo qaadato, waxaad tidhi anigaaba Oromo ah. Haddaad adigu adigii Soomaaliga ahaa ee dhulka lahaa Oromo sheegatay, dhulkuna soo Oromo noqon maayo. Sababtaasay u sheegtaan. Marka soo dhowow Cabdulaahi Nuur iyo Dayaxa, soo dhowaada dhammaantiin. Wixii su-aalihiina waa ka jawaabaya. Marka waxa weeyaan Oromadu waxay u sheeganayaan dhulka Soomaaliyeed. Qaybtii horeynu isku haysanay waxaaba soo dhaafayba, Soomaalidii baa tidhi annagaa Oromo ah. Maxay marka yeelanayaan Oromadu? Dhammaan dhulkii Soomaalidu degi jirtay. Halkan uu ku leeyahay anigaa diraho waxaan ahay halkan, ee haddaan dirahayba waxaan ahaa Oromo. Degmooyinkayga hadday 10 iyo 20 ahaayeen waa iskaga darsaday, anigaaba Jidwaaq ahay, Oromadaan iskaga biiraya intaan ood iyo balaayada ku jiri lahaa. War markaad adigu wixiiba tidhaa waa kan ee tidhahda annagaaba Somaliland ahaynoo waxa weeye Oromadaaba faa'iido barako badan noogu jirta, waaba noo ahay berigii hore. Waay ay u sheegtaan Oromadu dhulka Soomaalida? Xaggee bay joogtaa? Soo inay sheegtaan marka xaqumale waa taas. Haddii haddana aad sidaas samaysay oo aad sidaasu aamintay Oromonimada, intii yaraydee hore ee laysku haystayna ay noqotayba hore ka aaminiyada aan laga hadli karin, intii kalena ummadnimo iyo isiray Oromadu ku heleen, oo adigoo shalay Soomaali ku hadlayay aad leedahay anigaaba Oromo ah, dhulkana waa Oromee ka baxka Soomaaliga ohow aada leedahay, waxa weeye haddana seed ku odhan kartaa waay Oromadu u sheegtaan dhulka Soomaalida, oo haddana dood kale u gelin kartaa? Su-aasha macnaha adiga kuuma wado Ayna Cabdi, laakiin dadka fikirkoodaynu ka hadlayna. Adiga su-aasha haddaad soo jeedisay waa sax, laakiin sababtay u sheeganayaan waa noocaas. Marka arrimaha mar walba dhibka keenayana taasaa ka mid ah. Ummadda tan ummadaha inay ku mashquusho waxaa uga fiican ayadu inay isku mashquusho, ayadu inay ogaato waxaan iyada waxa samaynayaa inay tahay. Maadaama taasaad ogaatidna, waa inaad ogaatid ummadda Oromadu dembigay kaa gashay inaad adigu dembigaad ku jirta ay ka weyntahay. Markaad ogaatidna waa inaan lagu horgelin meelaan sax ahayn. Maxaynu nidhi magacan maxaa looga jeedaa? Dadku maxay u oromoobayaan? Waa su-aal. Dhul baybanu Oromada isku haysanay saaad u sheegtay way ay Soomaalidu u leedahay baynu isweydiinaynay. Ee u sheegtaan dhulka Oromada, maxay Soomaalidu u oromowday marka? Maxayse Soomaalidu u Etoobiyaanowday oo shalay u lahayd waxaanu nahay Etoobiyaan, waxaanu ku faanaynaa magaca Etoobiyaannimada? Dad baa u haysta ninkii meesha xukumayun inuu fikirkan qabay. War isagoo arrintan ma soo jeedinin, ummad baaba sidan iska qabtayba. Cabdi Maxamuud Cumar, dadka deegaanka wa intayna imanin waanu ognahay ilaa intii ay qabsatay EPRDF. Maalintay saa u qabsatay baa waxaa la bilaabay Soomaalida Etoobiya. Cabdi Maxamuud Cumar ma bilaabin horta waxaanu nahay Etoobiyaan, waxaanu ku faanaynaa Etoobiyaannimada. Dadkan dulmidoonka iyo dadkan baa waxaan fikirkan khalday. Asagu wuxuu noqday mid wixii meesha yaallay aaminay oo dhaqan geliyey. Etoobiyaannimadii buu boodhka ka sii afuufay oo dadkiisii maaragtay waxyaalo badan baa meeshaa ka dhacay, inkaar badan baa dhacday. Marka hawshii noocaas ahayd baa marka waxay gashay ee Daa'uud soo dhowo mudane. Waxa weeye ow nin culus Daa'uud Shirdoon waa dadka aan rabo inaad wax badan fahamtid. Adoo wax badan fahamsanna waa ogahay inaad wax badan isku qastid saaxiib, laakiin waa ku salaamaya. Waxa meeshan imanaysa oo ku jirta oo muhiim ah, Cabdi Maxamuud Cumar ma aasaasin Soomaalida Etoobiya, dad kala aasaasay. Markay EPRDF xukunka qaadatay baa waxaa la yidhi haa, maxaa la ahaa Ogaadeynaya ONLF baa wadatay oo xukunka deegaanka qabsatay. Soomaali Galbeedna dad iska fayow baa watay oo dadkaasi xoogaa kansarku kuma fogeyn, laakiin xoogaana waa yar dhibsanayeen. Dad Wax isu yar sheegi karaba weeye dadka Soomaali Galbeed iyo yar aaminsanaa, maaragtay, ee muxuu ahaa, Ogaadeen oo Ogaadeeniya waa Soomaali Galbeed, Soomaali Galbeedna waa Ogaadeeniya. Waxay ku tahay dalka Ogaadeeniya markuu noqdo, shacabkuna wuxuu noqonayaa Soomaalidii dhulka lahay oo Soomaalida dalkan Ogaadeeniya ku nool wey. Marka ka Soomaali Galbeedihina waa Ogaadeeniya, ka Ogaadeyniyana waa Soomaali Galbeed, oo ninka Ogaadeeniya haysta hadduu berri walaalkii la soo istaago waa Soomaali Galbeed. Anigaa adeegsanaya qof kastoo Soomaaliyaad aragtay markuu hadlayo inuu leeyahay dalka Ogaadeen ama Soomaali Galbeed. Wax dhibahoo labadaasi isku hayaan ma jiro. Laakiin maxaa waktigaaba soo baxay? Waxaa soo baxay waxa la yidhaha Soomaalida Etoobiya. Tii unbuu Cabdi Maxamuud Cumar uu habeeyey, dib u habeyn iyo kacaan cusub ka dhigay, uu ku faanay, intaanbuu sameeyey. Haddii haddaba saasay tahay, haddii Soomaalidii iyagu Etoobiya noqonaya, waxay u leeyihiin Etoobiya dhulka iyaga haysatoo gumaysataa. Su-aala waxa ay walaalkood oo le ka joog ma nihin, waynu ka xoroobaynaa, Ogaadeen ayaa la yidhaahdaa u diideenna waa su-aal kale. Maxaa marka soo baxaysa? Walaalkan dalkiisa aaminsan, magaciisa Ogaadeynaya in la yidhaahda aaminsan, dalkanna Soomaalidu inay wada leeyihiin aaminsan, ayaa waxaa lagu haybsoocayaa wax aan jirin. Qabiil dad neceb yihiin darteed baa marka walaalkan lagu carqaladaynaya. Waxaa la leeyahy waa qabiilkii Ogaadeenka ee nebcayn baa magacan ka muuqda. Ummadnimadii, halgankii, brogaraamkii waxaynu ahaynba halkaasuu ku lumayaa. Qaar baa sidaa ku lumiyey. Waxay yidhahdeen Soomaalida Etoobiyana waa ka cararaynaa, naga kaxeeya. Maxaa marka ka soo baxay natiijadii? Mid qabiilkii laga cararay yihiin uu magaciiba adeegsado, hirgeliyo. Bareek hadda cadaalad baan samaynaynaa. Waxaa laga cararayaan ku yidhi loo carqaladeeyey jabhaddii qabiil Ogaadeen la yidhaahdo. Waxaa la yidhi magacan dalka haddii Ogaadeen iyo la yidhaahdood magacaa ku qanacsan tihiin, waxa weeye Ogaadeen baa tihiin oo berri Ogaadeen unbaa meeshii qabsanayo oo ma jirto oo Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo waa isku wada darsanayaan, Diri Dhaba Ogaadeen, Ogaadeen, Ogaadeen baanu ka cararaynaa, Ilaahuna dhaafi intaan Ogaadeen hoosgeli lahayn, Itoobiyadana hoosgeli. Waayahay, riwaayadda dhacday mid Ogaadeenaa soo baxayoo wuxuu kula hirgeliyey waxaad doonaysa oo Itoobiyada. Wuxuuba yidhi intuu dhaqan geliyey ficliyan ayuu ku leeyahay waxaan nahay Etoobiyaan, waxaanu ku faanaynaa Etoobiyaannimada. Adaa u dirayba shaqadii, wuu gartay. Waxa weeye nin waalan baa waxaa la yidhi war heedhe aqalka ha gubin, haddaabad i xasuusisay buu yidhi. Waa inaad garataa ku Ogaadeeni laftiisu inuu Etoobiyaannimada kula geli karo, Oromonimadana kula qaadan karo. Haddaad adiga ka cararaysid bahashan, kaama bahadhayaba ninka. Ogaadeennimo haddaad uga cararaysid, meel walbuu kula gelayaaba, ya meel walbuu kula gelayaa, Etoobiyaanimaduu kula gelayaa. Adigoo isla wallaahi ninkii waad ka soo yar xorooday unbaa lagu odhanayaa madaxweyne hebeloo bal Ogaadeenkii aa meeshii qabsaday. Oromonimaduu kula gelaya. Dad maanta wada Oromowdo, waxaa laga yaabaa iyagaaba berigii hore isku Oromadan Ogaadeenka ma aqaan, waxba wax kalaaba jiron hadda aanan sheegaynin. Marka waxa weeye bahashatan waa in la xisaabtamo, runta laysu sheego. Waa inaan awoodda loo badinin gumaysiga. Etoobiya kana Etoobiya waxaan rabta, Etoobiya waxay leedahay ma lama go'i karo. Dee sababtay kuu leedahay lama go'i karaba, adigii baaba le anaa Etoobiyaana. Marka siday adiga kuu eridaa ay kuu tidhaahdaa tag? Sidee baa se walaalkaa uu guul ku gaari karaa? Mise walaalkaa waxaad ka rabtaa intuu soo cararo inuu ku yidha kaalay halkan soo fadhiiso, magacan Ogaadeen baa diidan tahay, oo balkaan warqalinka iyo warqadda waan bedelay, kow niyo qoriga ila qaad, bishiina intaasaan ku siinayaa. Waxa weeye war waxaasi ma dhacayaan. Waxaynu sheegnay halganku inuu yahay wax laysaga baxo. Qofkunbaa habeenka ku seexanaya, cadaadis iyo cidhiidhi ku yimid buu ku baxayaa. Xitaa waxaa laga yaabaa walaalkii reerkiisa lama tashanaya, uu iska baxaya. Mabda oo dhan baa sidaas, ama diini ha noqdo ama fikriyan ha noqdo. Waa inaad saa u ogaato. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam Maka oo magaaladiisuu ka baxay, ehelkii, adeerayaashii, dadkiisaa joogay way ka haajireen, waa iskaga tageen. Mabda' baa kala geeyey. Waa inaad ogaataa jabhadkuna saasoo kale uu qof haddaad maqasho wuu halgamo, wuu baxay, wuu baxayaa, reerkooda lama tashanaya, bannaanku tegaya. Waxaan horta waa wax noocaase, wax inta laga fadhiisto la yidhaha halkanaynu magac yeelanaynaa, waynu bixi doonaa, waynu halgamaynaa, sabtidaynu halkan samaynaa, magaceennuna waa kaasmaba jiraba. Laakiin qoriga iyo nidaamka iyo dabka unbaa la shidaa. Kadibna dabka markaad shidid, Ciddii ku soo raacaysaa ku soo raacaysa. Cadaalad inaad la timaadid unbaa marka meeshii ay ku xidhan tahay. Marka waxa weeye, Etoobiya halkanay inoo joogtaa, qaabkay doonto iyadu inoo maamulaysaa, maalintay doonto qofkay doontay keenaysaa, markay kaa salugtana diyaaradda helicoptertay ku qaadanaysaa, mid kale ayay keenaysaa, ciidankeedu waa ina dhex joogayaa. Dee haddii aan ku faraxsannahay waa welcome oo leenahay waxaan nahay Etoobiyaan, waxaan ku faanaynaa Etoobiyaannimada, halka aan iska joogno. Laakiin hadda waxaaba soo baxday Etoobiyaannimadii baaba kasii cararaynaa, Oromanimaan kusoo bedelay. Oromonimadiina hadda waaba kasii cararaynaa. Waxaan leenahay waa in maaragtay sidii maaragtay ninkii la oran jiray Hitler oo kale, sidii uu maaragtay Yuhuudda u baabi'iyey, waa in qabiil gaara maaragtay la tirtiro inta meel laysugu xareeyo. Waxyaalo badan baa hadda inaga buuxa. Waxaan oo dhan wax inaga inoo adeegaya ma aha. Ummadaha kalena waa inaan nabadgelinaa. Haddii uu jiro dad maskax fayowna, maskaxdooda fayow waa in la raaco. Haddii la raaci waayana taan baa lagu raaciyo sanduleeh. Waa inaan la isdaalinin oo la isxiijinin. Iyadoo saasi jirto, dabkaa ay ku jirto jabhaddan Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF, oo kuwa iyaga ka soo jeeda ay la dagaalamayaan oo kuwa kale ay ku cunsuriyeynayaan qabiil, ayay u taagan yihiin dhibkaas. Dulqaadkeeda ay leeyihiin, dadka taageersanna ay ku soo dhaweynayaan. War hadal iyo dhammaantii waxaan is leenahay, dariiqaa la socdo ninkii maanta soo raaca, hadduu xitaa heegada shalay yahay, waa nin saxan. Keliya waxaa looga baahan yahay inuuna noqonin mudabdab kolba dhinac u wareegay. Hadafka hadduu shalay ka soo baxay kan qaatay, in taariikhdu ay ku xusto. Horey baanu soo sheegay, haddii ay doonayaan kuwaa laftoodu inay saxmaan, waa in intii halkaa ay ka soo sameeyeen oo dhiba halkana in wanaag ka sameeyaan walaalahood, ayagoo Ogaadeynaya, ayagoo Soomaalida Ogaadeynaya u siman tahay, ayagoo noqonaya dad jaamacaddii hore ee waxaa nahay Etoobiyaan ka soo baxay oo soo galay jaamacaddan cusub ee ah Ogaadeeniya ee khadhaadh ee dadku ay ka cararayaan. War jaamacaddan waa laga cararaaye, bal waa inay heega soo tijaabiso oy gasho hadda ayaga laftoodu. Hadday waxaynu ka hadlaynaana waxa weeye dadka qabuuraha inaan badbaadino ma rabno. Way tageen, intii la laayey waa la laayey, inta jeelasha waxaynu haysanaa in la iska sii daayo. Dadkeennaynu ka hadlaynaa. Kooxdan shalay markuu gaadhigu gubtay, tareenkan markuu gubtay ka booday ee dulmidiid la baxday, waa nasiib darro inaad jaranjarada ka dhacdeen oo dulmidoon aad noqoteen. Laakiin waxaan idin leenahay, taas idinma bixinayso. Hadaf keensada, Oromiya ku biira, Etoobiyaanimada waa laydinka horeeyaa, bal isku daya. Labadaa kaadhba waad ogtihiin waxaa laga soo galaye. Waxaan ka baxa, walaalihiin soo dhaweeyey, dalkan inuu Ogaadeenaya yahay qaata. Jabhadda u soo halgamayseen oona laftahayna iska qaata. Waa dhiban tahay oo iyaguba kuwa reerkoodaana waa ku dhiban yihiin, kuwan kalena waa ku dhiban yihiin oo laakiin dadka maskaxda fayo unbaa iyaga ehel u ah. Soo dhaweeyey, aan noqono dad wada mid ah, dad hadaf leh, dad ama Etoobiya hor fadhiisan kara oo wax u sheegan kara, ama walaalahooda Oromada. Haddaan idin leeyahay, dhagaha idinkaga shubayaa, walaalahaasaynu iska nahay, innagunbaa waxayna siinayne. Ninka waxaaga haddaad siinayso, walaalnimadii muuna goyn. Walaalkaa labada ruux ee walaalaha ah, ninku hadduu walaalkii isagu xoolihiisa u dhiibo, haddee ma aha walaalkii inuu la coloobay. Haynu itijaah la yeelano, xitaa haddii colaadi jirta iyo haddii wax kale tabasha jirta, inagoo mida aan u sheegano. Waxaas waxaan ahayn waa dariiqa burburka iyo baaba'a iyo fashilka. Laakiin nasiib wanaag, guusheedii baa maanta la joogaa. Waxaa dhacday nabadgelyo, dadku waxay u helan yihiin maanta nabad. Jabhaddii oo ONLF ahayd ee halkaa iyo halka kaga jirtay ayadaa iskeed xabad joojin ugu dhawaaqday. Waxaan ka rabnaa dariiqyo kaloo nabada inay u dhaqaaqdo. Etoobiya waxaa laga rabaa in iyada lafteedu, haddii ay xukunkii hore meesha ka qaadeen, ayaga laftoodu ayagaa dhulka kan ku maamulaya siyaasadooda, ayagaa amni iyo istaraatiijiyad ka raba dadka kan ugu yaraan haddii ayna wax kala ogolayn Etoobiyaanimada inay wax uga weydiiyaan oo isku maamulaan, inay ka dejiyaan. Waxyaalahaasaa waxay keenayaan horumarka gobolka. Calaa kulli xaal, barnaamijkeennu waa inoo socon doonaa. Wax badan baa jira oo hadda dhacay, dibna u dhici doonaa. Dhacdada maanta Jigjiga ka dhacday ee koobnayd Iyo ONLF oo dhulka ku soo noqotay, siyaasadaheeda cusub ka fulinaysa, aan rajaynayno inay cashar ka qaadan doonto, iyo Etoobiya guud ahaan sistamkeeda ee kooxaha Etoobiya u adeegaya tartankay ku jiraan. Dhammaan wararkaas oo dhan waa isla socodsiin doonaa akhyaarteenna sharafta badan. Marka horeysa aad baan idiin salaamayaa sida aad dhegihiina i ammaanayseen aan u kala faa'iidaysanay. Mar walbana ee waxaan idin xasuusinaynaa, kolley anigu dadka qaqabashada iyo barogaraamyadaas iyo doodda waxyaalahaas ma qiimeeyo, laakiin qof kastaba marka aynu halkan ku kulanno kulankeenna su-aashii uu soo jeediyo waa isku dayi doonaa inaan ka jawaabno. Waxaan idinka codsanayaa barnaamijkan inaad sii sheergaraysaan, wixii aragtidiina aad ka dhiibataan, wixii su-aaleed qabtaan waad soo qori kartaan. Barnaamijyadeenna dambaynu ku soo daraynaa. Intaynu ku jirna khadkana wixii su-aalaha waa isaga jawaabaynaa. Waxaana weeye inaanu soconno dariiqa saxda ah. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa qowmiyadaha Etoobiya horay u socdaan, dariiqa horay u socdaan. Waxay isweydiinayaan Etoobiyaanimada haddaan danteenna ka helana waa ku jiraynaa, haddaan ka weynana waa ka baxaynaa. Laakiin saan hore u soo sheegay, hadalkaygu wuxuu ku khatiman yahay oon ogaanaynaa halkay ku dambayso. Soomaalidu waxay leeyihiin maya, annaga Etoobiya haddii iyagu halkaa kala fiirsanayaan ma kala fiirsanayno. Waxaa noogu daran ee magacan Ogaadeeniya, magacan Ogaadeeniya meesha waa in laga qaadaa, jabhaddan ONLF waa in laga qaadaa. Intaa marka la sameeyo waxaa noo muuqanaya mustaqbal fiican. Waxaa la leeyahay haddii kooxdii Cabdi Maxamuud Cumar iyo Heege meesha laga qaaday, waxaa hadhay oo hadhaagiya ONLF kow, magacan oo meesha laga tuuro, ee qaab kale oo aynu usoo fikirno, ee markaasaan bal isweydiin karaa bay leeyihiin dadkaasi ee inaan Etoobiya ka hadalno ama Oromo ka hadalno. Marka waa halgan dheer, bal halgankaa dheer ee dadkaasi ku jiraan aan ogahayna laftooda cudurka kansarka qabaanna halka ku dambeeyayaynu ogaanaynaa. Ee dadka niyadda fiican ee Soomaaliyeed ee qabiil kasta leh dareenka fiican uu ku jiro, ee dalkan in xorriyaddiisu maqan yahay ay ku aaminsan yihiin, dalkan xuquuqdiisu inuu ku maqan yahay aaminsan yihiin, jabhadda tan jabhad iyaga oo tooda ah oo ay raacsan yihiin ay tahay ugu yaraan niyad ahaan. Bal ummaddaa sharafta leh ayagana waxaynu ogaan doonaa jidka ay hayaan iyo horumarka ay gaadhaan. Halkaasaynu ka fiirin doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, ee siina sheergareeya. Ee mar walbana ballanteennu waxa weeyaan waxa wanaagsan in laga shaqeeyo. Ugu dambeynta waxaan leeyahay dalka nabadgelyadiisaa laga shaqeeyo. Maanta aagag cusub oo dagaalma karno, cadaawaddii kale way badatay. Waxaan markaa soo jeedinaynaa kooxaha meeshu bugtana inay bogsadaan. Haddii ayna bogsanayninna Soomaalida saxdii waxay go-aan ka gaadheen inay ka baxaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dee waxaan idinka tegayaa waad garan kartaan, bal dadka meeshu bugtay inaan u sheegno. Guul iyo gobonnimo Xaliimo Cabdi iyo dhammaantiinba. Ballantaynu isu sheegaynaa inaynaan u baahnayn ummadda maanta nigta lugta jiidaya.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Sheekadu bax weeye, kaynaga baydhaa haynaga baxo, midowga ka booday haynaga baxo, boogi ku taallo dadka buka ee cudurka kansarka maskaxda qaba bulshadan waa inay ka dhex baxaan, dawo male. Akhyaarteenna sharafta badan, fadlan siina sheergareeya, wixii wararee soo kordhana mar walba waa isla soo socodsiinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.